هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Alcaqiida Alwaasitiya, Sheekh Ibnu Taymiya caleyhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay hadalka sheekha uu leeyahay: wa min usuuli ahli الsunnati waljamaca ana addiina waliimaana qowl wacamal. Wa min usuuli ahli alsunna, ahlu sunnaha, Ahlusunna Waljamaaca, nimanka magacaa leh ee Ahlusunna Waljamaca la yidhaahdo, usuushooda waxaa ka mid ah, yani qawaacidda diintooda waxaa ka mid ah, ana addiina, diinka, iyo waliimaana, iimaanku, qowlun inuu hadal yahay iyo wa camalun camal. Qowlulqalbi inuu yahay qalbiga hadalkiisa, iyo wallisaani, carabka hadalkiisa. Wa camalu lqalbi, qalbiga camal uu sameeyo, wallisaani, iyo carabku camal uu sameeyo, iyo waljawaarixi, jawaarixda camal ay la timaado. Masaa-isha aada la isugu khilaafay waxaa ka mid ah oo Ahlusunna Waljamaaca iyo ay ku kala duwan yihiin firqooyinku qeexitaanka mas'alat liimaan. Maxaa iimaan la yidhahdaa? Musama aliimaan maxaa la dhahaa? Ahlu sunnuhu marka waxay qabaan iimaanku wuxuu ka kooban yahay waa wax qalbigana ka dhaca, afka iyo xubnaha intuba ay qabtaan, ictiqaadka qalbiga ku jira, afka oo lagaga dhawaaqo, iyo xubnaha oo la yimaada wixii waajibaadka ay loo diray, xaaraamtiina ka taga. Kullig waxaasoo dhan baa iimaanka soo gudagelaya. Ayib, taa waxaa lagu radinayaa laba qolo, siduu sheekh inoo keeni doonaa, murji'a iyo khawaarij baa baabkaas, khawaarijta iyo muctasilada wada socda iyo murji'ada oo dhinaca bay isku khilaafsan yihiin oo ku khilaafsan. Marka addiinu waaliimaan isku macnuhu hadda ka wadaa sheekhu. Kelimaad waxaa jira diinta inta badan isku shareecadu isku si ay u isticmaasho, sida maalan alimaamu Albukhaari caleyhi raxmat ullah saxiixiisa fi kitaab aliimaan markuu marayo, yani Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aliimaan uu ku sheegay, yani aliimaan iyo addiin iyo alislaam iyo altaqwa iyo alistiqaama iyo macaani kelimaad waxaa jira isku macno dhow, isku macno dhow baa jira oo yani waxa weeyaan macnahoodu uusan kala fogeyn. Marka markii la yidhaahdo diin ama iimaan ha la qeexo, macnaheedu waxa weeyaan iimaanku waxaa lagu qeexi karaa kelimo gaaban, haddii la doonana waa lasii faahfaahin karaa. Kelimada gaaban ee lagu qeexi karo waxa weeyaan iimaanku waa qawlun wa camal, intaas way gaabanta, saa waa loo koobi karaa. Haddii lasii faahfaahiyo waxaa la dhihi karaa waa qawlu lqalbi wallisaan, camalu lqalbi wallisaani waljawaarix, ama waxaa la dhihi karaa ictiqaadu lqalbi iyo nutqu lisaan iyo camalu ljawaarix. Sidaana waa la yidhahdaa, intuba isku macno imaanaysa macnaha. Sheekhu hadda wuxuu inoogu faahfaahiyey, marka hore wuxuu ina yidhi addiinu waliimaanu qawlun wa camal wey. Markaasu wuxuu inoo sheegay qowlku wuxuu ka dhacaa qalbiga, carabkana wuu ka dhacaa, camalkuna wuxuu ka dhacaa qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda, xubnaha. Qowlka camalkiisu waxa weeyaan, waxaan dhihi lahaa qalbiga qowlkiisu waxa weeyaan waa iqraarka, inuu shaygii qiro, shaygii inuu qiro rumeeyo, waxaa la yidhaahdaa waa qowlu lqalbi, taasaa laga wadaa qowlu lqalbi macnaha. Carabka hadalkiisuna waa caadiyo, iyada waan garanaynaa macnaa inuu ku dhawaaqo shahaadateynkii iyo wixii yani in lagu hadlay waajibkayd inuu ku dhawaaqo. Camalkii marka loo yimaado, camalku wuxuu ka dhacayaa qalbiga, wuu ka dhacayaa carabkana wuu ka dhacayaa, waxaa kaloo uu ka dhacayaa, yani waxaa kaloo uu ka dhacayaa xubnaha. Camalka qalbiga ka dhacaya waxaa laga wadaa doonitaanka, Uu qalbigu khayrka doonayo, waxaa laga wadaa ikhlaaskii, inuu waxaan Ilaahay dartii u samaynayo, waa camalulqalbi wey. Waxaa ka mid a maalan tala saarashadii Ilahi subxana wa tacaala, qalbigay ka dhacdaa, waa camalulqalbi wey. Waxaa ka mid a maalan xub ullahi tabaaraka wa tacala, jacaylkiisa, Ilahay jacaylkiisa, waa camalulqalbi waay. Yani maalan rajada in Ilaahay waxa agtiisa la rajeeyo, qalbigay ka dhacda, waa camalulqalbi waay. Marka yani qawlulqalbina muxuu ahaa? Waa qiritaankaan nidhi, inaad qirto Ilahay jiritaankii subxaana wa tacaala, xaqa inaad qirto, rumayso, intaasi waa qowlkiisa, qalbiga qowlka ka dhaca way. Qalbiga ficilkiisa marka la tilmaamana intaa waa ka siyaadsan tahayo, waa acmaasha a maalan xubbigii, waa tawakulkii, waa rajihii, waa khawfkii, waa iraadadii, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa waa camalu lqalbi. Ayib, camalka waxaa kaloo uu ka dhacban lisaanka, carabka. Carabka camalka ka dhacaya, sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah oo kitaabka sharxay, wuxuu leeyahay qowlu lqalbi iyo camalu lisaan in farqi loo sameeyo waxoogaa sucuubaa ku jirta. Allahuma in la yidhaahdo qowlu lqalbi waa dhawaaqa, camalu lisaanna waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqa bishimaha iyo carabka iyo ay dhaqdhaqaaqayaan oo iyagu keenaya hadalka soo baxaya. Marka inuu kala qaadayaa suurtagal ahoo la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa carabku inuu sameeyo, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, carabku samaynayo, bishimuhu samaynayaan, afku samaynayo ee codka soo saaraya, waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqaas waa camalu lisaan. Dhawaaqa soo baxayana waxaa la yidhahdaa qawlu lisaan. Marka natiijo oo kale marka qowlku noqonaya. Amaa camalu ljawaarix iyada waynu garanayna, waa salaadii lala yimaado, soonkii lala yimaado, sadaqadii iyo zakadii lala yimaado, xajkii lala yimaado, waajibaadkii diinta lala yimaado. Taasna waxa wey waa camalu ljawaarix oo xubnihii baa qabanaya, gacmihii baa qabanaya, lugihii baa qabanaya, kulligood marka iimaankay soo wada gelayaan. Iimaanku asalkiisu waxa wey waa iqraarka iyo qiritaanka, laakiin kuma koobna. Iimaanku qalbiga keliya maaha, waa in carabkii u raaco, waa in xubnihii ay raacaan oo iyagana la yimaadaan wixii looga baahnaa. Markaasaa iimaanku macnaha kulligood saasay kusoo gudagelayaan, oo iimaanku khaas kuma aha qalbiga keliya, gooni kuma aha. Saas way macnaha Ahlusunna waljamaca. Marka yani waxay ka mid tahay mabaadidooda, mabaadi usuushooday ka mid tahay. Ayib, qolyaha khilaafsan buu inoo keeni doonaa sheekhu. Wuxuu yidhi: wa min usuuli ahli sunna waljamaca, Ahlusunna waljamaca usuushooda waxaa ka mid a ana addiina, diinka, iyo waliimaana, iimaanku, qowlun inuu yahay iyo wa camalun. Intaas waa haddii la gaabiyo. Oo marka waxaa kugu jirta qawlunta, waxaa ku jirta qalbiga iyo carabka. Camalkana waxaa ku jira camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Haddaad lisaanka meesha ka saartana waad heli karta oo tirahdo waxaa ku jira qawlu lqalbi waljawaarix, saasoo kale macnaha. Oo lisaanku marka isaga qawlki waxaan dhihi lahaa camal dhe, camalu lqalbi waljawaarix inaad ku gooni yeesho ood lisaan ka saartana iyadana waa heli kartaa macnaha. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu qawlulqalbi wey. Iimaanku waa qowlulqalbi, qalbiga hadalkiisa, qalbigu inuu hadlo, oo hadalkiisa waxaa laga wadaa inuu qiro oo rumeeyo, wax rumeeyo, xaqii inuu rumeeyo. Wallisaani wa qowlullisaani wey, carabka dhawaaqiisa, shahaadateynkii uu ku dhawaaqo, in waxa qalbigii ku jira uu cabiro oo inuu rumaysan yahay uu ku dhawaaqo, qowlulisaan. Wa camalu lqalbi wey, qalbiga camalkiisa. Qalbiga camalkiisana waxaynu nidhi wuxuu ka siyaado yahay qiritaanka iyo rumayntuu ziyaado ka yahay. Waxa weeyaan waa jacaylkii, waa rajadii, waa doonitaankii, waa yani waxa weyaan maarata cabsidii ila aakhirih. Kuwaasaa macnaha laga wadaa camal lqalbi. Wallisaani waa camalu lisaani, iyo carabka camalkiisa. Waxaynu waa dhaqdhaqaaqa uu samaynayo markuu ku hadlayo, masalan waxa weeyaan uu ku hadlayo yani acmaasha iimaaniga ah. Waljawaarixi wa camalu ljawaarixi, iyo xubnaha camalkooda. Xubnuhu camalkay samaynayaan iyaguna iimaankay ka mid yihiin. Salaadii iimaankay ka mid tahay. Yani maa kaana allahu liyudiica iimaanakum baa la yidhi subxana wa tacala, Ilaahay iimaankiina ma dayacayo. Salaadii baa laga wadaa, salaadiina ilahay ma dayacayo, siduu macnaa mufasiriintu ay leeyihiin. Marka salaadii baa iimaan laga dhigay, lianna salaadu waa qeyb iimaanka ka mid. Xubnuhu ha sameeyeen, laakiin salaadu waa qeyb iimaanka ka mid. Yani soonku waa qeyb iimaankii ka mid, xajku waa qeyb iimaankii ka mid, jawaarixdu khayrkay la imaan, dikriga Ilaahay ruuxu samaynayo waa qeyb iimaankii ka mid. Saas way macnaha Ahlusunna waljamaca. Marka iimaanku camalna waa yahay, qowlna waa yahay. Ayib, wuxuu yihi wa ana aliimaana, iimaankiina waxaa usuushooda ka mid a wa ana aliimaana, iimaanku yaziidu inuu kordhayo bidaacati, ilahay daacadiisa inuu ku siyaadayo, wayanqusu inuu nisqaamayo, isdhimayo, bilmacsiyati, ilahay yani caasiyad la caasiyana inuu isku dhimayo.
Waxaa ka dhalanaya haddii la yidhaahdo iimaanku waa qalbiga, carabka, xubnaha, saa markii la yidhahdo waxaa ka dhalanaysa in wixii Ilaahay daacadiisa oo ruuxu la yimaadana iimaankiisii ku siyaadayo, wixii dembi uu galana uu keenayo iimaankiisu nusqaamo. Waa mas'alo farac ka ah tii hore, masalo ka ah farac ka ah tii hore. Ayib, waxaa taas yani khilaafsan maalan murji'adoo kaleeto. Nimanka murji'ada la yidhaahdo waxay rumaysan yihiin aliimaanu huwa atasdiiqu faqat, waa ghullaat lmurji'a rumaysan. Iimaanku waa uun rumayn qalbiga bas, carabka inaad kaga dhawaaqdo uma baahna, inaad xubnaha waajib kala timaadood gudatana uma baahna. Mar hadduu qalbigaagaba aada rumayn kala timaado kifaayo wey, iimaankii oo kaamil aada leedahay. Waa caqiidat lmurji'a. Qaacidadanna waxaa lagu radinayaa iyo asalkan murji'adaasaa lagu radinaya, iyagaa lagu radinaya macnaha. Qolo kaleeto oo murji'adoo yaro sokeeya waxay yidhahdeen aliimaanu huwa atasdiiqu bilqalbi waalqawlu billisaan, in qalbiga laga rumeeyo afkana lagaga dhawaaqo. Maxay ka reebeen? Jawaarixda camalkoodii bay ka reebeen. Waa murji'ada qaar ka mid a oo kuwa soo yaro sokeeya macnaha. Labada madhabba waa laba madhaboo khaldan, lianna acmaashii jawaarixda bay ka saareen iimaanka ka saareen, labadooduba waa khaldan yihin. Ayib, qoladaasa marka lagu radinaya. Waxaa madhabkooda kasii dhashay maadaama iimaanku uu tasdiiq yahay, tasdiiqa laguma kala badnaa oo iimaankii siyaado iyo nusqaan ma leh, leanna rumayntu waa hal shay oo aan siyaadana aqbali karin, nuqsaanna aqbali karin. Waa ictiqaad qalbiga ku jira bas ah, ictiqaadkaasina mana siyaado mana nusqaamo. Oo 100 dembi hadduu ruuxu galo dembiyada waaweyn oo islaamnimada uusan kaga baxaynin ah, dembi kastoo hadduu galo dembiyada waaweyn ah, macnaheedu waxa wey iimaankiisa waxba uma dhinmin. Hadduu daaco kasta la yimaado, si kasta u dadaalana, midka dembiilahe caasiga iyo isagu waa isku iimaan. Waxaa ka dhalanaysa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iimaankiisa iyo mu'miniinta ka ugu caasisan iimaankiisu inay isku mid yihiin, saasaa ka dhalanaysa. Leanna iimaankiiba mar hadduusan dembigu waxba u dhimaynin, waxaa yani dadku inay iimaankooda wada kaamil yahay baa ka dhalanaysa. Waa caqiide marka faasida, waa caqiide faasida. Ahlusunna waljamaca maadaama ay qabaan iimaanku inuu qalbiga, carabka, xubnaha intaba ka dhaco oo kulli soo hoosgelayaan, waa isdhimayaa wixii macsiya iimaankay dhaawacaysaa, wixii khayr ee uu dhaacay ruuxu la yimaadana iimaankiisii bay siyaadinaysaa, kordhinaysaa macnaha sidaas weyaan. Ayib, wa ana aliimaana iimaanku yaziidu inuu kordhayo ayay ahlusunna waljamaca qabaan bidaacati ilahay, daacadiisa inuu ku kordhayo, qur-aanka akhrintiisa, dikriga ilahi subxaana wa tacala, salaada tukashadeeda, soonkii, iimaankii bay kordhinaysa. Wayanqusu wuu nusqaamaya iimaankii bilmacsiyati, ilahay macsiyadiisana waa ku nusqaamaya, waa isdhimaya. Wahum maca dalika, wahum ahlu sunnuhu maca dalika, yani taa la jirankeeda, taa la jirankeeda ayagoo taa qaba, waa tee inuu iimaanku ka kooban yahay arrimaha lasoo sheegay, ayagoo taa qaba bayna haddana laa yukafiruuna ma gaalaysiinayaan ahla alqiblati, dadka qiblada u jeedsada, qiblada, dadka qiblada ma gaalaysiinayaan. Ahlulqibladu waa muslimiinta oo qiblada usii jeedsada, kuma gaalaysiin. Laa yukafiruuna ma gaalaysiiyaan ahla alqiblati, qiblada dadkeeda ma gaalaysiiyaan, waa muslimiinte, bimutlaqi almacaasi, macaasida iyo walkabaa'iri dunuubta, kamaa yafcaluhu siday samaynayaan alkhawaariju, khawaarijtu siday samaysoo kaleeto. Mutlaqu lmacaasi waxa uu ka wadaa bimacnaa aslu lmacaasi, saas macnaa macaasida asalkeeda, ama waxaad tidhaahdaa macsiyo oo dhan, macsiyo oo dhan kuma gaalaysiiyaan dadka iyo dembiyada waaweyn. Laakiin dembiga ay ku gaalaysiinayaan oo dadka ay islaamnimada kaga saarayaan waa dembi qur-aankii iyo sunnadu ay sheegeen inuu ruuxan uu diinta kaga baxayo. Laakiin mujarad dembi weyn buu galay, dadku ruux hadduu marka hore muslim ahaa iimaanka iyo islaamnimada kagama saaraan. Macnaheedu waxa weeye khawaarijtay tanna kaga gedisan yihin. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan acmaasha xubnuhu qabanayaan iyo carabka dhawaaqiisu inay iimaankii ka mid yihiin. Haddana xubnihii hadday khalad galaan ama carabkii uu khalad ka soo fulo oo dembi weyn ah, iimaankii oo dhan uma dhammaynayaan, iimaankii oo dhan ma baabi'in oo ruuxii ma gaaloobin. Taa waxay kaga gedisan yihiin khawaarijta. Khawaarijtu waxay qabaan iyo muctasiladu labaduba iimaanku inuu yahay qawlu lqalbi, waxaan dhihi lahaa yani waxa weeyaan ictiqaadu lqalbi, qawlu lisaan iyo camalu ljawaarix.
Ahlu sunnaha halkaa kala mid yihiin. Ahlu sunnaha waxay kala mid yihiin waa ictiqaadka qalbiga, afkoo lagaga dhawaaqo, xubnahoo lagala yimaado, iimaanku waa ka. Laakiin iyagu waxay qabaan mas'alo walba, khalad walba oo ruuxu galo oo dembi weyn noqon kara in islaamnimadii lagaga baxayo. Halkaa way meesha ku khaldan yihiin khawaarijta iyo muctasiladu oo ahlu sunnaha kaga gedisan yihiin. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan ma ahee dunuubta waaweyn ee gaalnimada aan gaadhsiisnayn ma keenaan gaalnimo. Ruuxii kaga bix maayo, maalan zinuu la yimid, ruux muslimuu dilay isagoon xalaashanaynin, maalan waxa way maaratay ilaa aakhiri, khaladaadka noocaas oo kale ah gaalnimo ma keenaanoo ruuxii islaamnimada kaga bix maayo hadduusan xalaashanin. Xalaashigu waa meesheeda, laakiin wuu ku dhacay isagoo inuu khalad yahay, inuu dembi galayo isagoo og buu dembigii galay, kaga bixi maayo, yani waxa way iimaan kaga bixi maayo. Saas daraaddeed buu sheekhu wuxuu yidhi laa yukafiruuna ahla alqiblati bimutlaqi almacaasi. Sidanaa ka fiican hadalka yani Abu Jacfar Ataxaawi kitaabkiisa Daxaawiyada uu yidhi yani ma gaalaysiiyaan dunuubta dadka kuma gaalaysiiyaan. Waxaa ka fiican hadalkan Ibnu Taymiya uu leeyahay kuma gaalaysiiyaan bimutlaqi almacaasi. Maxaa yeelay dunuub baa jirta Ahlusunna waljamaca hadduu ruuxu galo ay ku gaalaysiiyaan, laakiin dunuub oo dhan kuma gaalaysiiyaan. Waka mutlaqu lmacaasi macnaheed waxa weye dunuub oo dhan kuma gaalaysiiyaan. Dunuub qaarkeed waxaa jira ay ku gaalaysiiyaanoo dembiyada kitaabka iyo sunnadu ay kutuseen ruux hadduu galo inuu ku gaaloobayo, taa waa ku gaalaysiinayaan iyada. Laakiin dembi kasta hadduu galo oo dembi weyn ah kuma gaaloobayo. Waana midda ay ku kala gedsan yihiin khawaarijta iyo Ahlusunna waljamaca. Laa yukafiruuna ma gaalaysiinayaan ahla alqiblati, ma gaalaysiinayaan bimutlaqi almacaasi, dembiyada oo dhan, walkabaa'iri iyo kuwa waaweyn, macaasida kuwa yaryar iska dheh, walkabaa'iri iyo kuwa waaweyn, kamaa yafcaluhu siday samaynayaan alkhawaariju. Bal iska badaa inay ku gaalaysiiyaane, alukhuwatu aliimaaniya, walaaltinimada iimaanku, haabitatun mid sugan weeye maca almacaasi, dembiyada la jirankooda. Ayadoo ruuxii uu dembi galay weyn baa haddana iimaankii loo sugay walaaltinimo, wixii ka dhalanayay iimaanka oo walaaltinimadii ka dhexaysay isagiiyo mu'miniintana weliba loo sugay, isagoo dembi weyn haddana galay. Saas way macnaha. Kamaa qaala siduu yidhi subxaanahu, nasahnaantiisa Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: faman cafaa, ciddii cafida, faman cufiya dheh, faman cufiya ruuxii loo cafiyo lahu isaga min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un wuxuu looga cafiyo, faitibaacun facalayhi waxaa dushiisa ah itibaacun raacasho bilmacruufi si wanaagsan inuu u raacdo ciddii wax ka qabtay. Macnaha waxa weeye waxay ahayd ruux aayaddii kusoo aroortay dadka isdila. Hadduu ruuxu ruux muslima dilo oo isagoo muslima ama mu'mina uu ruux mu'mina dilo, ruuxii mu'minka ahaa ee dilayna qisaas lagu leeyahay, kii wax dilay baa xaq loogu leeyahay in la qisaasto, dilkii baa laga cafiyey. Walaalkiisii uu dilay ee isagu uu dhiiggiisa galay, dilkii ka dhashay oo isaga lagu mutay in la qisaastoo la dilo baa loo cafiyey. Qoladii xaqa u lahayd inay dilaan baa iska cafiyey. Qoladan marka wax cafiyey waxaa la rabaa qoladii inay dadkii dhiigga ay ku lahaayeen oo ninkii wax dilay ah in ay u raadsadaan, si wanaagsan ugu raadsadaan wixii diyadii iyo magtii ah. Taa maaha marka hadda ta laga hadlaya, taas waa ayadda macnaheeda, laakiin waxaa laga hadlayaa kii dilay iyo kii la dilay baa iyagoo dilku dhacay baa haddana waxaa la yidhi waa walaalo. Masaladu waa taa. Dilku waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, ilaah laga gala subxana wa tacala buu ka mid yahay. Haddana maca dalika ninkii dilka galay ee walaalkii kas u dilay gaal lagama dhigino, islaamnimada lagama saarin, bal waxaa la yidhi kuu dilay bay walaalo yihiin. Faman cufiya ruuxii la cafiya lahu isaga min akhiihi walaalkiisii uu dilay shay-un wuxuun looga cafiyo, qisaastii baa laga cafiyey, yani waxa weeye diyadii baa wax laga cafiyey, faitibaacun bimacruuf, kaa cafiyey ayaa waxaa laga doonayaa kii uu cafiyey, maya kii yani waxa weeye kii wax cafiyey baa laga doonayaa in yani wixii uu yani maxaa faitibaacun bilmacruuf waa adaaun biixsaan, soo mahayn? Ha, kan dembiga galay ee dilka sameyna waxaa la rabaa wixii diyad ahayd iyo magtii inuu si fiican u guto. Kan wax laga galay ee wax laga dilayna ee cafiga sameeyeyna waxaa laga doonayaa faitibaacun Bilmacruuf, inuu wixii u laabnaa oo magtii ah uu si fiican u raadsado, macruufka iyo si shareecadu ay ogoshahay oo wanaagsan inuu wax u doonto wixii ka maqnaa, macnaha saas weeyaan. Marka yani labadii isdishay oo haddana walaalaa wey, haddii uu gaaloobi lahaa walaalo mayna ahaadeen. Taa markhaati waxay u tahay ruuxii oo dembi weyn galay haddana inuu mu'min yahay, laakiin haddana iimaankiisu kaamil ma aho, dembigaa uu galay baa iimaankiisii dhaawacay oo iimaankiisu waa naaqis, saas wey macnaha. Aayaddaas marka waxay kutusaysaa dembiyada waaweyn inaysan gaalnimo keenaynin oo yacni dunuubta shirkiga iyo aan ahayn oo ku cad, yani gaalnimada ku cad, laakiin dunuubta waaweynee aan qur-aanka iyo sunnadu sheegin in lagu gaaloobayo, kuwaasi ruuxu inuu galo bimujarad uu galo inuusan ku gaaloobaynin ayaa macnaha waxa weeyaan aayaddu muujinaysa. Wa qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: wain taa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka midi iqtataluu ay islaayaan, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda heshiisiiya. Fain bagad, hadday gardarsato, ixdaahumaa midood cala alukhraa midda kale ay ku gardarsato, faqaatiluu la dagaalama muslimiinta intoodii kale, faqaatiluu la dagaalama allatii midda tabgii gardarsanaysa, xataa tafii'a ilaa ay laabato ilaa amri illaah, ilaa amarka ilaahay usoo laabato, xukumka sharciga usoo noqoto. Fain faa'at, hadday soo noqoto marka oy khaladkii ka soo laabato iyo madax adaygii, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda heshiisiiya, bilcadli cadaalad ku heshiisiiya. Yani middan madax adagtay waxoogaa idinku adkaatay eed la wada dagaalanteene soo noqotay, ha ka hiilinina way macnaha, bimujarad way madax adkaatay ha uga hiilinine, cadaaladda laazima. Fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu, cadaalad sameeya, maxaa yeele ina allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya. Xaggee aayaddan laga daliishanaya? Aayadda waxaa laga daliishanaya wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, way islaayeen laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah islaayey, ayagoo dagaalamaya baa haddana Ilaahay iimaan ku tilmaamay inay mu'miniin yihiin. Ruuxa mu'minka la dagaalankiisuna waa dembi weyn. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, soo nabigu ma dhigin sal lla alay waslam. Ruuxa mu'minka caydiisu waa faasiqnimo, la dagaalankiisuna waa kufri, waa kufri. Kufrigaasi marka lagama wado hadduusan xalaashanin, lagama wado kii diinta lagaga baxay, kufrun duuna kufrin midkay salafku yidhahdaan. Marka waa dembi weyn, walaa shaka fi dalik. Qur-aankuna waa sheegay, xadiista nabiguna waa sheegtay sal lay slam, la dagaalanka ruuxa muslimka lala dagaalamo. Ayadoo taasi ay jirto haddana labadii isdagaalayay baa Ilaahay wuxuu yidhi waa mu'miniin labaduba, iyagoo dembi weyn samaynayaba haddana iimaankii loo sugay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dembigii weynaa ee dagaalanka ahayd ay dagaalamayeen iimaankii iyo islaamnimadii kama saarine, bimujarad waa dad uun macnaha dembi ku dhacay, waa dad dembi ku dhacay. Taasay marka aayaddu sugaysaa, sida aayaddii hore ayay la macno tahay oo wasfigii iimaanka iyo magacii iimaanka ma ayna waayin oo mayna ku waayin, yani waxa weeyaan maaragtay dembiga ay galeen. Ayib, alla wuxuu ka dambeysay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna mu'miniinta unbaa ikhwatun walaala ah, iyaga unbaa walaaltinimadu dhabtii ila macnaha ka dhexaysa. Ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda hagaajiya. Idinkana walaalay idin leeyihiin, labadooda islaynayana waa walaalo, walaaladiin dhexdooda waxa yaaliya fasaadka hagaajiya way macnaa oo heshiisiya, saas waa laleeyahay subxana wa tacala. Aayaddan dambe waxa uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah, wuxuu leeyahay aayaddan dambe waxay radinaysaa aayadda hore dadka qaarkooda shubha ku furi lahaa, shubhadooday ka jawaabaysaa. Oo waxay qaarkood yidhaahdeen, khawaarijta iyo qolyada waxay yidhahdeen, markan la leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waxaa laga wadaa intayna dagaalka gelin bay mu'miniin ahaayeen, laakiin mar hadday dagaalameen waa gaaloobeen. Waxaa radinaysaa aayadda dambe oo dagaalkii markii laga soo warramo, aayaddii dagaalka laga soo baxay baa waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka tan meel laga mara male wey macnaha, ayagoo dembigii galay baa haddana leeyahay waa walaalo, oo dembigii dhammaaday, dembigay galeen waa soo dhammaaday, haddana waa walaalaa la leeyahay, walaaladiina heshiisiiya yuu alla leeyahay subxana wa tacala. Marka yani waa madhab ahlisunna waljamaca weye in ruux dadku aan dunuubta waaweyn lagu gaalaysiinaynin, allahuma dembi uu kitaabkiiyo sunnadu ay ku tuseen inuu gaalnimo keenayo mooyaane, sida maalan shirkiyaadka oo kaleeto, yani waxa weye sixirka oo kaleeto, oo culimada qaar ka mid ay qabaan inuu kufriyo gaalnimo keenayo, qur-aankana macnaha aayaad kutusaya ay jiraan, yani ila akhiri masaa'il noocaas oo kale waxaa jira nusuusta kutustay inay gaalnimo tahay.
Maalan waxa weye misxafka oo la ihaanaysto oo kaleeto, ilahay caydiisa oo kaleeto, rasuulka caayitaankiisa oo kale salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa masaa'il iyadu macnaha waxa weye aan dood u baahnayn, aan muran lahayn iyadu macnaha saas weeyaan. Taasoo kale marka la odhan maayo ninkii yidhahda gaalaysiiye dadka noocaas oo kale ah oo yidhahda masaladaasi gaalnimay keenaysa, qubuurta riix maalan waxa weye ilahay keyrkii caabudo waa gaalnimo, yani ruuxii diinta caaya waa gaal, ruuxii rasuulka caaya waa gaal, ninkii yidhaahda macnaheeda maaha inuu madhabkii khawaarijta ku dhacay, leanna kuwa waxaa ku tusay kitaab iyo sunna ku tusay inay ruuxii ku dhacay uu gaalnimo keenayo. Dunuubta laga hadlaye laleeyahay gaalnimo ma keenayaan ruuxii la yimaadaay waa dunuubta uusan ku soo aroorin nusuustu inay gaalnimo keenayaan macnaha, ee bimujarad dembiye waaweyn uun ah macnaha, kuwaasaa laga hadlay. Ayib, wuxu uhi sheekhu walaa yaslibuuna, ma siibayaan ahlu sunnuhu alfaasiqa ruuxa daacada ilaahay ka baxay ee dembiga weyn gala wey macnaha, almiliyi, alfaasiqa almiliya dheh, almiliya faasiqa diinta loo aaneeyey, yani alladii yantasib ila almilla waay, faasiqa diinta u nisba sheeganaya oo islaamnimada sheeganaya, iimaanka sheeganaya, kama siibaan ahlu sunnuhu alislaama, islaamnimada kama siibaan bilkuliyati, duuduub ahaan ugama wada siibaan, islaamka oo dhan kama siibaan. Ayib, walaa yukhalliduunahu kumana waariyaan, fi nnaari naartana kuma waariyaan, kamaa taquuluhu sida ay leedahay almuctasilatu, muctasiladu say leedahay. Qolyaha faasiqa ilaahay daacadiisa ka baxay welina diintii islaamka sheeganayo oo yani diintii rumaysan oo aan diintii wax ka saara la imaanin, laakiin dembiga weyn galay diintiina u nisbo sheeganaya, qolyaha ka saara diintoo gaalaysiiya waa khawaarijta. Casrigii hore magacaasay wateen, laakiin gadaal dambe waxay qaateen magacan ah altakfiir walhijra, magacaasay hadda leeyihin oo ay wataan macna xambaarsan yihin, laakiin mabaadi'du waa mabaadidii, magacyaha isbedelaya macno weyn ma laha, mabaadidu waa mabaadidii macna. Ayib, marka ruuxa diinta yani muslimka ah ee faasiqa noqday ee dembiga weyn galay kulli ahaan iyo si dhammaystiran ugama saarayaan iimaanka, ugama saarayaan, ugama siibayaan. Taasi waa mid khawaarijtaasaa yeesha oo ruuxii zinaysta agtooda gaal buu ka yahay, ruuxii ruuxi dila agtooda gaal buu ka yahay, ruuxii ribo qaata agtooda gaal buu ka yahay, wahaakada ruuxii dembi weyn galaba agtooda gaal buu ka yahay, ruuxii qish sameeye gaal buu ka yahay, ruux muslima ruuxii caaya gaal buu ka yahay, ruuxii waxantaay gaal buu agtooda ka yahay. Hada madhab alkhawaarij. Adduunka agtooda gaal buu ka yahay, aakharana cadaabka inuu ku waarayay rumaysan yahay. Sidaa waxaa ka gedisan muctasilada. Muctasiladu khawaarijta waxay la waafaqsan tahay markii masaladan la joogo, waxay la waafaqsan yihiin aakharo horta inuu cadaabka ku waarayo way la waafaqsan yihiin, laakiin adduunka magaca loo bixinaya kaga gedisan yihiin. Khawaarijtu waxay dhahaan waa kaafir, soo ma? Muctasilada waxay dhahaan kaafir yaynaan dhihine, aan dhahno adduunka intuu joogo waa manzila bayna almansilatayn, meeshay kala baxeen halkaa wa, yaani boos u dhexeeya weeye iimaankii iyo gaalnimadii. Adduunka magaca aan u bixino, aakharana waxaan idinla waafaqsannahay inuu cadaabka ku waarayo oon marnaba laga saarayn. Marka iyagiiyo khawaarijta waxaa udhexeeya un magac bas, wax weyn uma dhexeeyo, saas way macnaa magaca adduunyada loo bixinayo iyo qaabka loola tacaamulayo macna. Walaa yukhalliduunahu kuma waarinayaan oo inuu ku waaro ku xukumi maayaan fi naari naarta inuu ku xukumo, yani inuu ku waarayo ma xukumayaan, kamaa taqulu say leedahay almuctasilatu, bal iska badaa inay arrinkaa xukumaane, alfaasiqu ruuxa faasiqii yadkhulu wuxuu gelayaa fi smi liimaani, iimaanka magaciisuu dhex gelayaa, magaca iimaanka almutlaqi ee macnaha waxa weeyaan la sii daayey, almutlaq. Yani wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin aliimaanu almutlaq iyo mutlaqu liimaan baa kala jira. Haddii la yidhaahdo mutlaqu shay iyo ashay lmutlaq, luqada farqi baa udhexeeya. Mutlaqu shay haddii lagu yidhaahdo, mutlaqu shay waxaa laga wadaa shaygan asalkiisa, shaygan asalkiisa ama shaygan qeyb ka mid ah, mutlaqu shay baa la yidhahda. Ashay lmutlaq haddii la yidhahdana waa shay dhammaystiran, saas way macnaha. Haddii lagu yidhahdo maalan hadda mutlaqu lmasjid, wax uun masjid la odhan karo wey, wax uun masjid magacii qaadan kara baa mutlaqu lmasjid la yidhahdo. Laakiin almasjid lmutlaq marka la yidhahdo waa masjid mutakaamil ah, waxba ka dhimanay, saas way macnaha. Haddii la yidhaahdo aliimaanu lmutlaq maxaa laga wadaa? Waa iimaankii kaamilka ahaa wey. Haddiise la yidhaahdo mutlaqu liimaan Waa iimaankii qaarkii, asluliimaan muusan ka bixin wey macnaha. Asluliimaan ma waayin, saas way macnaha. Qayb ka mida ma waayin, kulligii kama wada bixin, saasaa laga wada. Saas daraaddeed halkan tacbiirkan ah bal ilfaasiqu yadkhulu wuxuu gelayaa fi smi liimaani, iimaanka magaciisii buu hoos gelayaa, almutlaqi ee dhammayska tirnaa. Macnuhu saas lagama wado. Waxaa fiicnayd buu ley in la yidhaahdo, say ku fiicnayd, bal ilfaasiqu yadkhulu fii mutlaqi aliimaan, saasuu ku fiicnaa, fii mutlaqi aliimaan buu ku fiicnaayo. Waxa maxaa yeelay iimaankii dhammaystirnaa faasiqa laguma tilmaami karee, laakiin iimaankii un qaarkii buu haystaa wey macnaha, asluliimaan buu haystaa, saasay marka ku fiicnayd buu leeyahay. Ficlan waana saas. Ayib, bal ilfaasiqu yadkhulu wuxuu gelayaa fi smi liimaani, iimaanka yani magaciisu hoos gelayaa oo mu'min waa la dhihi wey macnaha, almutlaqi iimaanka asalkiisii wey macnaha. Iimaankii qaar ka mida wuu wataa oo faasiqu iimaankii kama bixin bilkuliya, laakiin qaar ka mida waa ka haystaa, kama fii qawlihi, sida ilahay qowlkiisa ku sugan, fataxriiru raqabatin mu'mina, fataxriiru raqabatin mu'mina. Dhowr aayad ku ti maalan naftii la dilay ee gafka loo dilay, yani markuu ruuxu uu kafaara gud ka bixinayo, kafaara gudkeeda waxaa ka mid a in uu bixiyo fataxriiru raqabatin mu'mina, inuu xoreeyo qoor mu'minad ah. Fataxriiru raqabatin mu'minatin, qoorta la xoreynayaay inay mu'mino tahay baa shardi laga dhigay, soo maha? Ayib, ma waxaa laga wadaa inay leedahay mutlaqu liimaan mise aliimaan lmutlaq inay leedahay baa laga wadaa? Ya mutlaqu liimaan inay leedahay. Saa marka la yidhaahdo qoorta addoonta faasiqa ah kafaarada ma geli karaa? Ha, saas macnaha, lianna sharda waxa weeyaan mutlaqu liimaan, inuu iimaan wuxun ka leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo yani waxaa shardiya inuu leeyahay aliimaanu lmutlaq, raqabo aan iimaankeedu kaamil ahayn ma gudi kartay noqonaysaa markaa, yani waxa weyaan maratay kafaaradii ma gudi karto. Saana lagama wado, waxaa laga wadaa fataxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa dushiisa ah ruuxii dembigaa galay, mu'minatin oo iimaan uun leh, wuxuun iimaan kale, asluliimaan leh macnaha, walow faasiqadba ha ahaatee macnaha. Ayib, waqad laa yadkhulu inuusan gelin baa laga yaabaa fi ismi liimaani, iimaanka magaciisa inuusan gelin baa laga yaabaa almutlaqi ee dhammayska tiran. Faasiqii baa weli la wadaa, faasiqu inuusan gelin iimaanka mutlaqa ah, inuusan magaciisa hoos gelinna waa suurtagal, oo macnaha aan la odhanin waa mu'min iyadoo macnuhu uu yahay iimaankiisu uu kaamil yahay, kama fii qawlihi tacala, sida ilahi subxana wa tacala hadalkiisaba ku sugan. Macnaha iimaanka dambe waxa way iimaan kaamil ah, iimaan kaamila laguma tilmaami kara macnaha. Kama fii qawlihi tacala sida ku sugan, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadatum iimaana. Inama almu'minuuna, mu'miniintu uun waxa weeye, cid kale ma aha muminiintu, mu'miniintu waa uun, inamadaasa xasri faa'idaynaysa. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa un weeye, idaa dukira allahu, haddii ilaahay la xuso, wajilat ay cabsanayso quluubuhum quluubtooda, waidaa tuliyat markii la akhriyo calayhim dushooda aayaatu aayaadkiisuna, zaadatum ay u kordhinayso iimaanan, iimaan ay u kordhinayso. Mu'miniin kuwaa unbaa ah. Ayib, mu'miniinta waxaa uun ah, cid kale ma ah, waxaa uun mu'miniin ah kuwa markii ilaahay la xusuusiyo quluubtooda cabsato, markii ilaahay aayaadkiisa lagu dal akhriyana iimaan ay u siyaadiso. Ayib, ninka markii ilaahay la xusuusiyo uusan qalbigiisu cabsanin, aayaadka ilaahayna markii lagu dul akhriyana aynan iimaan u siyaadinin, ma gaal ba? Maya. Laakiin maxaan odhanaynaa? Waa mu'min laakiin aan faasiqa ama naaqisuliimaan ah. Aayaddani marka mu'minkay tilmaamayso waa kee? Waa midkii iimaankiisu kaamilka ahaa wey macnaha. Saas almu'min alkaamilu liimaan way, ama almu'min almawsuuf biliimaani almutlaq, kaasay aayaddani tilmaamaysa. Kii kalay saaraysaa marka, ka kala saaritaankay saartay ma aha inay leedahay wuu gaaloobay, iimaankii kaamilka ahaa buusan lahaynoo sifadan mar hadduusan lahayn iimaankii kaamilka laguma tilmaami kara wey macnaha, saas weeyaan. Ayib, waida tuliyat calayhim aayaatu zaadat iimaana. Wa qawluhu, nabiga odhahdiisa sal lay slam ayaa ka mid ah, wa qawlihi wa kamaa fii qawlihi, siduu nabigu yidhi sal lay waslam, laa yazni zani, laa yazni ma zinaysto, azani midka zinaysanaya, xiina goorta yazni uu zinaysanayo, walxaal buu isagu mu'minun u yahay mid iimaan leh.
Markuu zinaysanayo isagoo iimaan leh ma zinaysto. Walaa yasriqu ma xado assaariqu midka wax xadaya xiina goorta yasriqu uu xadaya walxaal huwa mu'minun uu iimaan leeyahay. Markuu wax xadayo xatooyada ma sameeyo isagoo iimaan leh. Ayib. Walaa yashrabu ma cabo alkhamra khamrada ma cabo xiina goorta yashrabuha uu cabayo wa huwa mu'minun isagoo iimaan leh. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boobid daata sharafin oo qiimo u saaxiib ah, yaani wax la boobo oo sharaf leh, taasoo yarfacu ay u kor yeelayaan annaasu dadku ilayhi nuhbada xaggeeda, fiihaa dhexdeeda ama ilayhi xaggiisa, taasoo yarfacu annaasu ilayhi fiiha absaaruhum indhahooda ay u kor yeelayaan. Yacni shay qiimo leh oo dadka agtiisa qiimo ka leh oo dadku wada fiirsanayaan oo nin walba u indha taagayo ma boobo oo dadka dhexdooda kalama dhex baxo. Xiina yantahibuhaa markuu boobayo wahuwa mu'min isagoo iimaan leh, saa ma yeelo isagoo iimaan leh wey macnaha. Markuu boobayo ma boobo isagoo iimaan leh. Maalan shay qiimo leh, lacag maalan, raashin oo kaleeto baa meesha yaalla, dad buu ka dhexeeya, dad buu ka dhexeeya. Intuu soo boodo oo dadkii uga soo hormaro ma dhufsado oo ma boobo ayadoo dadkii wada fiirinayaan oo nin walba u baahan yahay. Markuu yani isagoo iimaan leh saa ma sameeyo, isagoo iimaan leh saa ma sameeyo wey macnaha. Ayib. Walaa yantahibu ma boobo nuhbatan boobid oo daata sharafin qiimo u saaxiib ah, yarfacu nnaasu ilayhi xaggiisa ay u koryeelayaan fiihaa, yani waxa weeye nuhbada dhexdeeda, yarfacu xaalo ay u koryeelayaan annaasu dadku dheh ilayhi ninkaa xaggiisa, waa ninkii boobmada sameeyey, fiihaa nuhbada dhexdeeda iyo boobka dhexdiisa absaaruhum indhahooda ay u koryeelayaan, saa ma yeelo xiina yantahibuhaa markuu boobayo walxaal huwa mu'minu isagoo iimaan leh. Macnaheedu waxa weeye ruux markuu dembiyadaa galayo xaaladaa uu dembigaa ku jiro mu'min isagoo ama sameeyo, saas macana. Xaaladda uu dembiga ku jiro, zinada markuu ku jiro xaaladaa iyadaa iimaan baa loo diiday. Xaaladda uu tuugnimada ku jiro waxadayo iimaankii baa laga anfiyey. Xaaladda uu khamrada cabayo iimaankii baa laga anfiyey. Xaaladda uu wax boobayo oo boobka noocaasa uu samaynayo iimaankii baa laga anfiyey. Ayib, taa macnaheeda ma inuu gaaloobayba? Maya. Maxaa laga anfinayaa? Iimaankii kaamilka ahaa baa loo diidan yahay. Waxaa laga anfinayaa iimaankii waajibka ah ee kaamilka ahaa. Ma diidana xadiisku inuu iimaan leeyahay, laakiin iimaan naaqisa wa. Waxaa la yidhahdaa sideedaba luqada carabiga magacyada sidoodaba asal ahaan waxaa la siiyaa shayga magacu wuxuu ku tusayo kamaalkiisa leh iyo asalka magaca iska leh, saas maana. Yani alrajul haddii la yidhaahdo, asalka rajul magaciisa waxaa iska leh sifaadkii rujuuliyada ninka iska leh oo kamaalkeeda leh baa magaca asal ahaan iska leh. Kuwa kaleeta ee rujuuliyada sifaadkeedii aan si kamaala u haysaninna magacu yani asal kuma ah, saasaa la yidhahda. Saas daraaddeed aliimaan marka la itlaaqo asal wuxuu ku yahay dadka iimaankoodu kaamilka yahay. Ma diideyso haddana isla markaa in lagu itlaaqo oo lagu magacaabo dadkii iimaankii asalkiisii leh laakiin aan iimaankii uusan u dhamaystirnayn, ma diideyso macnaha, saas weyaan. Ayib, culimadu waxay yidhahdaan sida yani waxa weeyaan Ibnu Rajab Alxambali iyo Ibnu Xajar iyo xadiiska markay sharxayaan waxay leeyihiin ruuxa waxaa laga wadaa xaaladda uu dembiga ku jiro qalbigiisa waxaa ka baxay Ilaahay muraaqabadiisa subxana wa tacala iyo cabsidiisii baa qalbigiisa ka baxay. Iimaanka la tilmaamayana waa kaa. Xadiis saxiixa baa jiro aan u malaynayo Imaam Axmed in musnadka kusoo saaray, Albanina uu Sheekh Alalbani caleyhi raxmatullah uu ku saxiixiyey silsilada. Wuxuu leeyahay ruuxa mu'minka markuu dembiga ku jiro iimaankii sidii isaga oo baashi yani baashantaat maxaa la yidhahdaa dullada madallada oo kale ah, si isagoo macnaha waxa weeyaan ambareeladoo kale ah buu madaxiisa saa u saarnaanaya. Markuu dembiga ka dhex baxo buu iimaankii usoo noqonaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan iimaankii markuu ruuxu dembiga ku jiro muraaqabadii Ilaahay iyo cabsidiisii iyo wixii baa zuulay, meesha ka baxay oo qalbigiisa ka madhan. Iimaanka la tilmaamaya ka maqana waa kaa isaga wey macana. Mar alla markuu dembigii ka dhex baxo buu isxusuusanayaa inuu khalad gablay, qalbigiisii gubanayaa, tawbadii usoo noqonayaa, ka xanuunsanayaa, iimaankii baa markiiba usoo noqday. Saas wey macanaha. Marka yani dareenkaa way midka la tilmaamaya laga anfinayo marna loo sugayo, waana iimaankii nooc ka mid a, leanna cabsida khawfka Ilaahay iyo rajadiisa iyo soomaynaa soo tilmaamay waxay ka mid tahay waa camalu lqalbi, waay waa camalu lqalbi min aliimaan.
Iimaankaasaa marka ruuxii ka maqan, laakiin tasdiiqii lagama wado wuu ka maqan yahay, iqraarkii qalbigu kama maqna, annutqu bilisaan kama maqna. Maadaama camal jawaarixdoo khalada uu galay, camalka jawaarixda uu galayo baa wuxuu kutusayaa qalbigiisa iimaaniyaadkii ku jira wax ka mida inay lumeen oo markaa uu lumiyey. Saas macnaha inay weligeed kasii maqnaan doontana xadiiskuma tusay. Ayib, xadiiskani marka wuxuu anfinaya saan horeyba u sheegnay waa iimaankii kaamilka ahaa ee asluliimaan ma ah. Wanaquulu waxaan leenahay buu sheekhu yidhi, huwa ruuxaas dembiga galay mu'minun waa mu'min oo naaqisuliimaani iimaankiisu dhiman yahay, aw amase mu'minun waa mu'min biiimaanihi iimaankiisa mu'min buu ku yahay. Iimaankan asalka ahee qalbigiisa ku jira mu'min baan ugu tilmaamaynaa. Faasiqun faasiq weeye bikabiirati dembiga weyn uu galayna faasiq buu ku yahay. Marka jamaca bayna alfisqi wa bayna aliimaan, saas macana. Qad tajtamicu fi shaksi iimaanun wa fisqun fi aanin waaxid. Hal mar baa laga yaabaa inuu fisqi iyo iimaan ruuxa isugu tago, hal mar baa laga yaabaa inuu isugu tago iimaankii oo lagu tilmaamo iyo haddana naqsuliimaan oo lagu tilmaamo, naqsuliimaan oo lagu tilmaamo. Marka waxaa la dhihi karaa mu'minun naaqisuliimaan waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Ayib, falaa yucdaa la siin maayo marka falaa yucdaa la siin maayo ruuxa isagee dembiga weyn galay alisma almutlaqa, magacii iimaankee kaamilka ahaa la siin maayo. Soo maaritaan. Walaa yuslabu laga siibi maayo mutlaqa alismi, magacii iimaanka oo dhanna laga wada siibi maayo. Yani magacii iimaanka asalkiisii iyo qeyb ka mida inuu leeyahayna laga siibi maayo. Halkaasuu marka inoogu caddeeyey yani alfarqu bayna yani alismu almutlaq wa mutlaq lism. Saas maana waxay ka mid tahay tacbiiraadka daqiiqa ah oo aad iyo aad u cajab badan oo sheikhulislaam Ibn Taymiya uu isticmaalay iyo culimo kaleetaba marka la kala farqinayo yani mas'alada iimaanka, masalatu liimaan ee udhaxaysa khawaarijta iyo ahlusunna waljamaca, ama khawaarijta iyo yani ahlusunna waljamaca iyo muctasiladan dhihi laha. Ayib, falaa yucdaa la siin maayo marka alisma almutlaqa la siin maayo. Yaa magaciiyo mutlaqa siiyey marka? Waa murji'ada soo maha. Alisma almutlaqa waxaa siiyey iimaankii oo kaamila waxaa siiyey isagoo dembi weyn galayaa siiyey, waa murji'ada soo maha. Taa iyagaa ku khaldan. Walaa yuslabu lagana siibi maayo mutlaqa alismi, ismigii iimaanka asalkiisii iyo qeyb ka midana laga siibi maayo, oo taana ayaa ku khaldamay khawaarijta oo kaba saaray oo gaalaysiiyey. Ayib, walaa yuslabu laga siibi maayo mutlaqa alismi, ismigii iimaanka iyo magacii iimaanka yani waxa weeyaan asalkiisii laga siibi maayo, bikabiirati dembigiisaa weyn uu galay looga siibi maayo. Saasuu macnaha leeyahy masaladu. Marka si fiican buu sheekhu usoo faahfaahiyey, waana sidaa farqiga ahlusunna waljamaca iyo udhexeeya yani murji'ada fi masalati aliimaan, ama udhexeeya ahlusunna waljamaca iyo khawaarijta iyo muctasiladoo dhinaca. Farqiga udhexeeya waa farqigaa isaga. Waa qolona camal kasta dembi kasta oo weyn bay dadka ku gaalaysiiyaan, waa khawaarijta iyo muctasilada. Qolona waxay qabaan dembi kasta oo weyn ood gasho maa cada shirk inuusan ruuxu iimaankiisa waxba u geysanayn. Labada dhinac bay marka kala taagan yihin. Horaan usoo sharaxnay, yani ahlusunna waljamacana waa wasat, waa wasat oo labada madhab bay udhexeeyaan, oo waxay leeyihiin ruuxii dembi weyn gala oon gaalnimo gaadhsiisnayn iimaankii oo dhammaystiranna ma haysto, oo iimaankiisii waa dhaawacmay, waa dhinmay, waxbaa gaadhay, iimaankii oo dhanna laga wada siibi maayo, weli waa ruux mu'min oo muslima waay. Saasay ugu dhexeeyaan marka labada kooxood. Ayib, wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, masaladani waa masalada macnaha hadda runtii dhex taalla saxwada aad ay yani waxa weyaan maaragtay hadda rasaa-ishan aada la isugu radinayo masalada ku taala way macnaha. Marba mas'alaa saxwada dhex taalla, khaasatan saxwada salafiga aada u dhex taalla, masalada maalmahan macnaha aada yani loo celcelinaya middaa iyada waa. Marka waxaa fiican inuu ruuxu aada isaga bisleeyo oo culimada yani rasaa-isha isugu jawaabaysa inuu yani kulli akriyo, kulli inuu akriyo, yani waxa weeyaan uu akriyo maalan waxa weeye sheekh hebel wuxuu ka yidhi, sheekh hebel wuxuu ka yidhi, isagoo kaalmaysanaya qawaaciddii ay salaf ku dejiyeen, asagoon ku degdegin ruux shaksi ku xugmintiisa lagu xugmiyo ama waa murji'i ama waa khaariji. Leanna ruux muslima xugmintiisa oo asalkiisa aan ogeyn inuu macnaha waxa weeyaan caqiide wanaagsan lahaa, xugmintiisa irjaa lagu xugmiyo ama khaariji lagu xugmiya masale fudud maaha.
Saas daraaddeed wixii in laga baaraandego si fiican loo dhuuxo oo la akriyo oo markaa kadib macnaha khulaasa ruuxa usoo bixi karta, natiija usoo bixi karta. Laakiin haddii aad hal dhinacun la boodo, waa masale halisteeda le macnaha, aad bay udhib badanta. Waana masale runtii mustawaheeda hadda doodeeda iyo fahamkeeda culimadaa gaadhsiisan. Masaaisha daqiiqa ee dalabatulcilmiga in badan ka qarsoomi kartay ka mid tahay masaladani macnaha. Maxaa yeelay hadda yani akrintaan akrinaynaa laga yaabaa dadka inta fahmaysaba inay yarta, fawaariqda yaryarka ee udhaxaysa meesha taal taalla. Yani waxaa laga yaabaa Ahlusunna Waljamaaca iyo nimanka khawaarijta la yidhahdo masalan, ufiirsada hadda qolo walba waxay leeyihiin aliimaanu qawlun wa camalun, ictiqaadun wa qawlun wa camalun biljawaarix. Maxaa udhexeeya khawaarij iyo Ahlusunna Waljamaca? Farqi yani waxa weeye aada iyo aada daqiiqu ah wey. Laakiin murji'ada iyo Ahlusunna Waljamaca iyaga farqiga udhexeeya waa waadix jiddan, waadix jiddan wey macnaha. Marka masaladaas hala tathabudo, yaan lagu degdegin, khaasatan culimada xukmintooda yaan lagu degdegin. Culimada in la xukmiyo oo khaasatan culimada lagu yaqaano yani manhajkooda inuu saxiixa yahay, yaan lagula degdegin xukmintooda lagu xukmiyo runtii. Yani manhaj mucayana ama firqa mucayana mabaadideedii in lagu xukmiyo, allahuma bacda tathabut, markii la hubsado kadib, dadka xukminayana ay yihiin dad culimo oo iyaga markaa ka mustasareeya ama la mustawaaba, markaa unbaa macnaha arrintu ay imaan kartaa. Haddii khilaaf uu dhexdooda yimaado culimada dhexdoodana, waxaa saaran dadka dalabatulcilmiga inay aada masalada uhubsadaan, inay aada uhubsadaanoo aan lagu degdegin, saas way macnaha. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaca, ahlu sunnaha iyo jamacaha usuushooda waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, quluubtooda fayoobideeda, wa alsinatihim, iyo carabyaalkooda fayoobidooda ay fayowdahay, liasxaabi rasuuli lahi sal lay waslam, nabiga saxaabadiisa ay u fayowdahay. Yani masaladana waxay ka mid tahay masaa-isha iyadana lagu qaybsamay oo Ahlusunna Waljamaca iyo firaqu ay isku khilaafsan yihiin. Waa masalada la yidhaahdo asxaabu rasuli lahi sal lay waslam, saxaabadii nebiga sal lay waslam. Ayib, kooxa halisa iyaga laftoodu meeshan ku khilaafay Ahlusunna Waljamaca, masaladaasuu meeshan sheekhu ka gelaya. Wa min usuuli ahli sunna waljamaca, ahlu sunnaha yani sunnada iyo jamaacada dadkeedu waxaa usuushooda ka mid a salaamatu quluubihim, quluubtooda fayoobideeda, quluubtooda fayow, wa alsinatihim, iyo carabyaalkooda waxay u fayow yihiin, min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wala tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaas siduu ilah ku tilmaamay subxana wa tacala, yani wuxuu rabbi yidhi waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim gadaashooda. Min bacdihim damiirkeedu wuxuu noqonayaa muhaajiriintii iyo ansaartii aayaddii ka horreysa ka warramayay, lilfuqara'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Markii laga soo hadlay muhaajiriinta waxaa la yidhi waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim, soo maaya? Ayib, aayadda saddexaad baa marka waxaa la yidhi waladiina jaa-uu min bacdihim. Marka muhaajiriinta iyo ansaarta dadkii ka dambeeyey waay. Waladiina kuwa jaa-uu yimid min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda ee ka dambeeyey, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbiga noo ikfir dhaaf lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaaladannana ilaahu u dembi dhaaf, aladiina walaaladaasoo sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani iimaanka nooga hormaray, iimaanka nooga horreeyey oo hortanna iimaanka qaatay. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadana dhexdooda ha yeelin hillan xiqdi iyo yacni colaad, liladiina kuwii ilaahu xiqdi ha u yeelin aamanuu rumeeyey, dadka rumeeyey xiqdi iyo xasad iyo cadaawad quluubtanadu ay u qaado ilaahu waa gelini wey macnaha. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina hillan liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey, rabbanaa Rabbiga now inaka adigu ra'uufun baa tahay mid turid badan oo addoommadiisa u tura, raxiimun oo haddana naxariis badan baa tahay alla. Saas way macnaha. Yani saasay odhanayaan, waxay u ducaynayaan walaalahoodii iimaanka uga horreeyey, isla markaa haddana waxay Ilaahay ka magangelayaan inuu qalbigooda xiqdi iyo cadaawad iyo xumaan u geliyo dadkii mu'miniinta ee iimaanka uga horreeyey. Dadka waxaa kow ka asaan sheegnayba asxaabu rasuulillahi sal lla alay waslam, muhaajiriintii iyo ansaartii. Waa waxa Ilaahay laga magan galo in qalbigaagu uu xiqdi iyo cadaawad u qaado saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana. Maxaa yeele mu'miniintu waa un saddexda. Alimaamu Maalik caleyhi raxmat ullah baa wuxuu yidhi aayaadkaa saddexda isdaba yaalla waxaa laga qaadanayaa inay nimanka raafidada la yidhaahdo aynan ahayn, yaan muslimiin ahayn raafida. Maxaa yeelay mu'miniin muslimiinta Ilaahay tilmaamay waa muhaajiriin iyo ansaar iyo qaar jeceloo usoo ducaynaya. Raafida xaggay ka soo gelaysaa buhi marka, yani waxa weeyaan xaggay saddexdii kooxoodba waa laga saaray.
Saddexdii kooxoodba ninkii marka saxaabada nebiga sal lay slam isku dheeririye oo wax ka sheega ama caayo ama aflagaadeeye ama qalbigiisa xumaan ugu qaadaay, saddexdii kooxood ee muminiintu ay ka koobnaayeen saddexdiiba waa laga saaray. Saas way macana. Marka waa arrin halisteeda leh. Saxaabada nebiga sal lay slam marka jacaylkoodu waa waajib, carabka in laga ammaano wixii laga yani waxa weye samaantooda mooyaane wax xumaana aan laga sheegina iyaduna waa waajib wey. Wa daacatu nabiyi sal lay wasalam, ayib, siduu ilaahayba ugu tilmaamay fii qowlihi tacaala wa daacatu nabiyi sal lay wasalam, waliajli daacati nabiy, nabiga adeecidiisa fii qowlihi lagu adeeco, laa tasubuu asxaabii fawladii nafsii biyadii low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Wuxuu nabigu uri sal lay slam laa tasubuu ha caayina asxaabii, saxaabadayda ha caayina, fawladii allah mid baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtay, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low ana axadakum midkiin anfaqa hadduu bixiyo mithla uxudin, buurta Uxud wax la mida, dahaban oo dahab ah, maa balaqa ma gaadhi karo buu nabi uri sal lay waslam mudda axadihim, saxaabadayda mid ka mida mud uu baxsaday, walaa nasiifahu, iskaba dhaaf mud e mudkaa niskii xataa ma gaadhi kartaan. Buurta Uxud oo dahaba ninkii bixiyaay oo saxaabadii nebiga aan ahayn mid saxaabadii ka mida mud uu baxsaday ma gaadhi karo. Mudka waxa weeyaan waa labada sacab muggooda, waay labada sacab muggooda oo ama matalan waxa weeye shaciir ah ama bariis ah, ma gaadhi kartaan, ma gaadhi karo. Wuxuuna gaadhi karin buurta Uxud oo dahaba nin baxsaday, bal iskaba dhaafay mudka niskii saxaabiga la baxay nin ka dambeeyey oo buurta Uxud oo dahab leeg buurta Uxud baxsaday ma gaadhi karo. Saas way macanaha. Laanna Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraad buu siiyey saxaabada nebiga sal ly slam. Hadalkan marka la jeedinayo nebigu wuxuu u jeedinayay sal lay waslam ninkii la odhan jiray yani Khaalid ibn Waliid. Maxaa yeelay isagii Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxoogaa arrini dhex martay, isku qabteen. Markaasuu nebigu sal lay wasalam yaa wuxuu ku yidhi, yani ma ii daynaysaan asxaabtayda? Nabigu ku yuri sal lay slam, saxaabadayda ii daaya, Ilaahay baan ku dhaartay haddii aad buurta Uxud oo dahaba bixisaan mid ka mida wax yaroo uu bixiyey inaydaan gaari karin. Ninka lala hadlaya marka waa Khaalid, ninka lagala hadlayana waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ahaa nin muhaajiriya oo aada uga horreeyey, min asaabiqiina alawaliin buu ka mid ahaa. Khaalid laakiin waa dambeeyey, Khaalid islaamnimadiisu waa dambeeyey, waa saxaabi laakiin dib buu ka soo islaamay. Khaalid buu marka canaananayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin ka dambeeyey Khaalid oon saxaabiba ahayn xaalkiisu see weye marka, oo saxaabada nebiga sal lla alay waslam isku taagaya ama wax ka sheegaya, saas way macanaha. Marka ma fududa saas. Ayib, wayaqbaluuna waxay aqbalayaan ahlu sunnuhu, yaqbaluuna waxay aqbalayaan maa jaaa wixii yimid bihi isaga alkitaabu, maa jaaa bihi wixii uu la yimid alkitaabu wasunna walijmaacu oo min fadaa'ilihim saxaabada fadligooda ah. Wixii kitaabka kusoo arooray, sunnada kusoo arooray, ummaddu isku waafaqday oo saxaabada fadligooda iyo dheeraadka ummadda inteeda kale ay la dheer yihiina, taasay sugayay aqbalayaan oy ogol yihiin ahlu sunnuhu. Wa maraatibahumna way ogol yihiin, wa maraatibihim min fadaa'ilihim wa maraatibihim iyo martabaadka iyo darajaadka saxaabadu ay kala leeyihiin, leanna iyagaa darajooyin isdheeraa. Wayufadiluuna waxay hormarinayaan ahlu sunnuhu man anfaqa ciddii wax bixisao saxaabada ka mid a min qabli lfatxi, Xudaybiya ka hor, furashada ka hor. Wa huwa fatxigaasina sulxu lxudaybiyati wey, oo waqaatala haddana dagaalamay calaa man cid bay ka hormarinayaan anfaqa bixiyey min bacdu fatxiga kadib oo waqaatala dagaalamay. Saxaabadii baa kala horreeyay laftooda. Aayaddii buu sheekhu tilmaamayaa fii suurati Alxadiid, ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Fatxigan marka waa yani siduu sheekhu leeyahay waa sulxu lxudaybiya, waana qowlka mashhuurkee ay u badan yihiin jumhuur lmufasiriin. Yani lagama wado Maka furashadeedii ee waxaa laga wadaa heshiiskii uu nebigu sal lla lay slam Quraysh la galay ee Xudaybiya, waana midka inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan alla uu yidhi subxana wa tacala. Waa sulxu lxudaybiya, maxaa yeeley isagaa fatxi ah, furasho kasta isagaa ka yani waxa weeyaan nataa'ijtiisa iyo wixii ka dhashay iyo marka la fiiriyo magaalo la furtay isagaa ka weynaa. Maxaa.
Yeele Ilahi subxana wa tacaala muddadaa iyada heshiiska nebigu uu kula jiray reer Quraysheed, dadka diinta soo galay waxaad ka garan kartaan Sulxul Xudaybiya markuu nebigu tegayey 1500 oo nin buu watay ama 1400 oo nin. Maalinkii Maka uu furanayey nebigu sal alla alay wasalam oo 2 sano ay kasoo wareegtayna, 2 sana kasoo wareegtay Sulxul Xudaybiya, yani waxa uu nebigu watay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taqriiban ilaa 10,000 ciidan gaadhayuu nebigu watay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fatradaa yartaa, muddadaa yartee gaaban bay marka dadkaa intooda badan kusoo islaameen. Marka yani waxay macnaha muujinaysaa Sulxul Xudaybiya sida uu fatxiga u yahay, sida uu Ilahay fatxiga uga dhigay subxana wa tacala. Marka saxaabadii baa la kala fadilo, waxaa la kala fadilay raggii Xudaybiya ka hor xoolahooda bixsin jiray, diinta garab taagnaa, nebiga u hiilinayey, iyo Xudaybiyo kadib heshiiskeedii raggii soo islaamay oo wax baxsaday oo jihaaday oo dadaalay. Niman isgaadhi kara ma aha. Maxaa yeelay Xudaybiya ka hor islaamku baahidiisaa xoog badnayd, rag buu u baahnaa, dhaqaaluu u baahnaa, dhib badan baa haystay. Laakiin Xudaybiya wixii ka dambeeyey islaamka xooggiisii baa soo baxay, wax badan baa la furtay, awood baa la gaadhay, gaaladii baa ka cabsatay, dad badan baa soo galay. Adiga kolba fadligaaga iyo wanaaggaaga ilahay agtiisana waxay ku xidhan tahay shayga meesha aad ka howlgashay baahida taalay, sida lagugu baahnaa, dhaqaalahaaga loogu baahnaa, adiga lagugu baahnaa, caqligaaga loogu baahnaa yay ku xidhan tahay. Ninkii gadaal wax ka bixiyey iyo horaan markii islaamku aada u baahnaa ninkii bixiyey marna ma sinaan karaan. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka saxaabadu waa kala fadli badanta. Ayib, qoladaas horta way kala hormarinayaan Sulxul Xudaybiya dadkii ka horreeyey siduu Qur-aanku u hormariyey ayay ka hormarinayaan kuwii ka dambeeyey heshiiskaas oo kadib soo islaamay. Wayufadiluuna, way fadilayaan oo way hormarinayaan, man anfaqa bay hormarinayaan ciddii bixisay, xoolihiisa la baxay iyo naftiisaba, min qabli lfatxi, furashada ka hor, yani sulxigii heshiiska ka hor. Wa huwa fatxigaasina Sulxul Xudaybiyati weeyaan. Wa qaatala, haddana dagaalamay, calaa man cid bay ka hormarinayaan anfaqa, nafaqeeyey oo naftiisii ama xoolihiisa bixiyey min bacdu, sulxiga kadib, wa qaatala oo dagaalamay. Wayuqadimuuna, way hormarinayaan, almuhaajiriina, muhaajiriinta bay ka hormarinayaan, cala alansaari, ansaarta ka hormarinayaan. Haddii lagu yidhahdo muhaajiriinta, muhaajiriintu waa raggii ree Maka ee nebiga magaalada Maka kala soo qaxay. Ansaartana waxaa la yidhahdaa waa ree Madiina, oo waa raggii Madiine nebiga kusoo dhaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu soo hijrooday. Marka muhaajiriinta iyo ansaarta kee fadli badan marka la yidhaahdo, jawaabta waxa weeye muhaajiriinta ka fadli badan. Taa waxaa kutusaya Qur-aanka meel walba Ilahay muhaajiriinta hormariya subxana wa tacala, lilfuqaraai almuhaajiriin. Markaa kadib baa waladiina tabawa'u daara la yidhi, wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar baa laga dambaysiinaya. Marka muhaajiriinta ayaa ka fadli badan, ansaartu way soo raacaan, saas way macnaha. Ayib, wayuqadimuuna, way hormarinayaan, almuhaajiriina cala alansaari bay ka hormarinayaan. Ayib, muhaajiriinta waxaa ka mid a alaimatu alarbaca, waxaan dhihi lahaa alkhulafaa alarbaca min almuhaajiriin, saas way macnaa. Abubakar muhaajiriintu ka mid yahay, Cumar muhaajiriintu ka mid yahay, Cuthmaan muhaajiriintu ka mid yahay, Cali bn Abi Taalib muhaajiriintu ka mid yahay, wahaakada. Yani saasay marka kaga fadli badanayaan. Ta kale, xilligay nebiga rumeeyeen sal lla alay slam muhaajiriintu iyo ansaartu xilligay rumaynayaan iyaduna waa kala darnayd, saas way macnaha. Saasay marka fadiilada ku helayaan. Wayuqadimuuna, way hormarinayaan ahlu sunnuhu, almuhaajiriina ayay cala alansaari ka hormarinayaan. Wayu'minuuna, waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu, biana Allaha alle qaala inuu yidhi liahli Badrin, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay inuu ku yidhi, wa kaanuu waxayna ahaayeen 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeene. Alla wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafay. Waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafay. Waxay ahayd, waxay ku timid xadiiskii ninkii saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca, yani badriga ahaa, markii laga soo laabtay dagaalkii Beder, wax laga muddo laga joogo, ayuu Xaatib waraaq qoray. Odayaashii reer Qureysheed buu waraaqda u qoray. Markaasuu wuxuu ku wargelinayaa dagaal uu damacsan yahay nebigu sal alla alay waslam inuu kusoo qaado magaalada Maka. War waa laydinku soo socdaa buu leeyahy. Ilahi subxaana wa tacaala baa warka xaggiisa ka yimid, nabigaa la soo gaadhsiiya. Waxaa la yidhi waraaq baa jirta lasii dhiibay islaan marka yani socoto ah buu usii dhiibay o yidhi odayaashii reer Qureysheed gaadhsii.
Warkiibaa xagga Ilahay khabarkiibaa ka yimid, nabigaa loo sheegay. Saddex nin buu diray, Miqdaad iyo ninki la odhan jiray Cali bin Abi Taalib iyo nin kaleu isku daray. Naagtii bay ka daba tageen, meel bay ku gaadheen. Markaasa waxay ku yidhahdeen soo saarkeen yani waraaqdaad hayso. Markaasa waxay tihi wax waraaqa ma hayo. Ha, waraaq waad haysaa, keen waraaqda lagu soo dhiibay. War wax waraaqa ma hayo. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi markii la kari waayey, waraaq waad haysaa, Ilaahay been nooma sheegin buuri, rasuulkiisuna been nooma sheegin. Waraaqdaad haysa haddaad soo saari weyda maryahan kaa dhigaynaa buuri, si aan waraaqda kaaga soo saarna wey, iyagu dan kale kama ilaha mara dhigiddeedii. Markaasay intay iga sii jeesada tiri bay meel tinteeda dhexdeeda bay ka soo saartay, maasay usoo dhiibtay. Waraaqdii baa nabiga loo keenay sal lla alay waslam, mise waxaa ku taalla waraaq Xaadib ka socota oo odayaashii reer Qureysheed ku socota oo nebiga sirtiisa uu ugu sheegayo. Xaadib buu nabigu u yeedhay, kuma degdegin, waa loo yeedhay. Waxa la yidhi Xaadib maxay tahay sidani? Wuxuu nabi allo horta ha igu degdegin, Ilahay baan ku dhaarto diintaydii waxma bedelin, yani islaamnimadiina yani wax ii dhaama kama dooranin, laakiin meesha carruur iyo reer baa iga joogay, raggan muhaajiriinteen Maka ka wada nimidna nin walba waxa weeyaan qaraabuu lahaa oo qaraabadiisiibaa xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo wixii meesha uu kaga yimid usii ilaalinaysa. Anigu laakiin reer Quraysheed ma ahayn, wixiigii wax iisii ilaalinahayena ma jirin. Saas daraaddeed waxaan isir bal waraaqdaa inay reerkaaga iyo carruurtii iyo xoolihii kugu ilaaliyaan yay iga ahayd buuri. Cumar oo meesha fadhiya wuxuu nebiyow ninku been buu sheegay, waa munaafiqoobe, qoorta aan ka jiray ii ogolow. U kaadi baa la yidhi Cumar, cagta u dhig. Run buu idiin sheegay buu nebigu uri sal lla alay waslam. Xaatib waa runtii. Cumar iyo raggii ku qamaamahayay buu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, miyaydaan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalacday raggii Beder ka qayb galay oo uu yidhi icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, wax alla waxaad doontaanba sameeye waan idiin dambi dhaafay bu Alla yidhi subxana wa tacala. Marka waa darajo aada u sarraysa raggii Beder ka qayb galay waay, dagaalkii ugu horreeye weynaaye nebigu galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha lagama wado marka haddaad shirki la timaadaan xataa waa laydin dhaafi, lagama wado. Ee waxaa laga wadaa sida culimadu leeyihiin tafaasiir dhowray geliyaan, waxaa laga yaabaa Rabbi subxaana wa tacaala hadalkaa markuu lahaa inuu ogaaday ree Beder nin ka mida inuusan shirki gelayn. Dembiyada waaweynee kaleetana Rabbi subxaana wa tacaala sawaawiiqday lahaayeen iyo fadligoodii hore iyo wanaaggay la yimaadeen iyuu Ilahay ugu dhaafaya subxana wa tacala. Ama Rabbi wuxuu ogaa subxaana wa tacaala markuu sidaa lahaa dembi kastoy galaan inay ka toobad keeni doonaan. Faqad kafartu lakum saasay marka ku timid bay culimadu leeyihin. Ayib, ree Beder marka yani jagadaasay leeyihin, waa bilad ree Beder aan lala qabin waay. Nin Beder ka qayb galay taqriiban waxay yidhahdeen raggii Beder munaafiqiin kuma jirin. Munaafiqiintu taqriiban dagaaladii dambe oo kale waxbay kala socsocdeen, laakiin dagaalkii Beder raggii ka qayb galay wax munaafiqiina kuma jirin. Saxaabadii rasuulka sal lla lay waslam ee ahluliimaankaa bay ahaayeen. Ayib, taasay marka rumaysan yihiin ahlu sunnuhu. Wa biannahu waxaa kaloo rumaysan yihiin wabiannahu amar yashaniya laa yadkhulu inuusan gelaynin annaara naarta inuusan gelaynin axadun ruux oo baayaca la mubaayacooday nebiga sal lla lay slam taxta ashajarati geedda hoosteeda kula mubaayacooday, kamaa akhbara siduu sheegayba bihi isaga annabiyu sal lla lay wasalam. Bal inuu Ilaahay naarta geeyey iskaba dhaafe ama naar uu galee, laqad radia allahu ilahay wuu ka raalli noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay ka noqdeen canhu alla xaggiisa, wa kaanuu waxayna ahaayeen akhara kuwa ka badan min 1000 kun wa 400 iyo 400. Waa nimankii haddaan sheegayno oo macnaha laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati nimanka kusoo aroortay. Waxayna ahayd qisadoodu nebigu sal alla alay wasalam markii uu isagoo cumro u socda uu meesha Xudaybiya la yidhahda degay oo magaalada Maka agteeda ah buu u ergay, wuxuu diray Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu si uu u wargeliyo inuusan dagaal u imaanine doonayo inuu cumraysto, markaa kadibna uu laabto. Cuthmaan oo Maka ku maqan baa war soo gaadhay nabigii saxaabadii sal alla alay waslam odhanaya Cuthmaan waa la qabsaday, waa la dilay. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam saxaabadiisa mubaayaco kula galay iyo heshiis in aynan cararaynin oo ay dagaalamayaan ilaa mowt. Mubaayacadaasaa marka la galay in dagaal la galo. Warkiibaa marka dib ka soo beenoobay, Cuthmaan baa gadaal ka yimid. Waa midda yani waxa weye shiicadu ay ku eedeeyaan Cuthmaan ibnu Cafaan mubaayacada wuu ka maqnaa bay dhaha, laakiin xadiiska nebiga kusoo aroortay nebigu sal lla lay slam labadiisa gacmood intuu isku qabtay buu wuxuu yihi haadihi licuthmaan, taasi waa mubaayacadii Cuthmaan buu nebigu sal lla lay slam isagaa matalaya nebigu sal gacantiisuba ugu mubaayacoodayba Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Saas weyaan. Ayib, marka Ilaahay raalli buu ka noqday nimankii marka iyaguna Yacni heshiiskaas iyo gacansaarkaas iyo mubaayacada iyo cahdigaa nebiga la galay geedda hoosteeda, iyaguna niman Ilahay raalli ka yahay bay ahayn subxana wa tacala. 1400 oo nin bay ahayn. Wayashhaduuna waxay uga markhaati kacayaan ahlu sunnuhu biljannati, janno waxay u qirayaan oo uga markhaati kacayaan liman cid shahida lahu uu uga markhaati kacay rasuulu llahi sal ly waslam, kalcasharati tobankii oo kaleetaba, tobankii tobanka oo kaleeto, yani 10 nin oo hal meel nebigu uu jannada uga markhaati kacay baa jira. Markhaati kicidda ruuxa janno looga markhaati kaco waxaan soo marnay ruux janno loo sheegi karo ama janno loo sugi karo inuu gelayo ma jiro, ciddii qur-aanka iyo sunnadu ay sheegtay inuu janno gelayo mooye. Jannada looga markhaati kacay laba mid wey: in shaksigan la yidhaahdo hebel baa jannada gelaya, iyo in sifo lagu xidho oo la yidhaahdo ruuxii Ilaahay ka cabsada jannadu gelaya, ruuxii shahiida jannadu gelaya, ruuxii waxaa la yimaada jannadu gelaya. Sifo haddii lagu xidho dhib ma laha, laakiin ta laga hadlayo waxa weeyaan shaksi hebel iyo ruux hebel baa jannada gelaya. Ma odhan kartid allahuma ciddii rasuulku uu sheegay sal lla lay slam inuu jannada gelaya mooyaane, sida tobankii saxaabi la yidhaahdo alcashara almubashara biljanna. Tobankaasi hal meel bay ahayn, lakin keligood ma ah. Saxaabada jannada loogu bishaaray iyagoo nool waa badan yihiin tobankaasi, laakiin hal meel bay, hal meel isagoo fadhiya buu hal mar nabigu jannada ugu bishaaray sal lay slam. Yani waxa wey waa tii ulaa nabigu sal lay waslam: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Saciid bnu Zayd fi ljanna, wa Sacd bn Abi Waqaas fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bni Cawf fi ljanna, wa Talxat bni Cubaydillahi fi ljanna, wa Zubayr bni Cawaam fi ljanna, wa Cubaydat bn Ljarax fi ljanna. Tobankaaba hal meel buu nabigu sal lay slam jannada ugu wada bishaaray, saas way macanaha. Ayib, wa Thaabit bnu Qaysin ibnu Shumaas wa gayruhum iyo keyrkooda min asaxaabati ka mid a. Thaabit ibnu Qays isaguna wuxuu ka mid yahay saxaabadii iyagoo nool nabigu jannada ugu bishaaray sal lay waslam. Wuxuu ahaa isagana qisadiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy markay soo degtay, nabiga sawdkiisa sawdkiina ha ka kormarinina, buu nin aada u cod sarreeyo dadka yani waxa way hadalladoodu taagtaagan yihiin oo codka dheerna wuu ahaa oo khadiib ah. Markii aayaddaasi soo degtay buu yuu intuu aada iyo aada u murgay oo walbahaaray buu gurigiisa iska fadhiistay. Nabigaa waayey, masaajidkii baa laga waayey. War ninkii aaway Thaabit ahaa? Nin buu u diray, bal raadi buuri. Ninkii baa u tego, wuxuu yihi: war maxaa kugu dhacay? Nabigii baa ku weydiinaya o ku raadinayay sal lla alay waslam. Wuxuu yihi: niyow, waxaan ahaa buu ihi ninka idinku hadalla taagtaagan oo sawdkiisa ugu sarreeyo, aayaddanaa soo degtay inaan galay baan isu malayn buui oon ahlu naar ahay. Warkiibuu nabiga u keenay sal lla alay wasalam. Ninkii loo diray oo wuxuu ku yidhi ninkii gurigiisuu fadhiyaa, waa ooyahayaa, waa ilmaynayaa, aayaddaasuu yidhi waan galay, ahlu naar baan ahay, halkaasuu isku xisaabay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: maya, saas ma aha buu u yeedh buu nabigu sal lla alay wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi: taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wa tadkhulu ljanna buu nabigu sal lla alay waslam. Adoo lagu ama mahadsanna waad noolaan, adoo shahiidana waa lagu dili, jannada ilahayna waad geli buu nabigu ku yidhi sal lla alay waslam. Saas macnaha. Marka halkaasaa isagana loogu bishaareeyey. Rag badan baa jiray. Waxaa ka mid ahayd gabadhii suuxdinta qabtay oo iyadana nebigu sal ly slam jannada ugu bishaareeyey. Waxaa ka mid a maalan yani ninkii la odhan jiray Cukaashat bnu Muxsin, soo ma ahayn? Yani isagu weliba lagu daray 70,000 ee jannada geli doona bilaa xisaabin walaa cadaab. Rag badan oo marka saxaabada ka mid ah jira oon tobankan siyaado ka ah oo nabigu jannada ugu bishaareeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, wayuqiruuna waxay qirayaan ahlu sunnuhu bima tawaatara, wixii yani iswaafaqay, bima tawaatara waxa uu isku waafaqay bihi isaga annaqlu soo guurintu, nusuusta la soo guuriyey waxay isku waafaqday oo ah can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii laga soo guuriyey Cali bni Abi Taalibin ah radia allahu canhu, iyo wagayri isaga keyrkiiba waxaa laga soo guuriyey oo ah macnaha min ana khayra hadihi lumma, ummaddanka ugu khayr badani bacda nabiyiha, nabigeeda gadaasheeda, Abu Bakrin inuu yahay, uma kadibna Cumaru, Cumar uu ku xigo. Yani Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo kayrkiiba waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen ummadda nebigeeda kadib waxaa ugu khayr badan Abubakr Sidiiq, waxaa ku xiga Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Cali hadda wuxuu inoogu magacaabay sheekhu, saxaabo fara badan baa nebiga ka soo guurisay oo ka warisay ummadda inuu Abubakar ugu fadli badan yahay, laakiin Cali wuxuu hadda inoogu magacaabay shiicaduu ku radinaya. Shiicada waxay qabaan Cali bnu Abi Taalib waa qullaatu shiica wey, ma aha xataa shiicadan sokay, qullaatu shiica waxay qabaan Cali bnu Abi Taalib inuu ka fadli badnaa Abubakr Sidiiq.
Oo Cali fadli badnaa bay rumaysan yihiin macnaha. Marka taasuu ku radinaya Cali laftiisa yaa waxaaba laga wariyey oo nabiga ka wariyey inuu Abubakar ummadda ugu fadli badan yahay bacda nabiyiha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cali laftiisii baaba sheegayaba, wax kale iska badaaya macnaha, oo yani aalubeytkii ah, oo min ana khayra hadihi lumma, ummaddanka ugu khayr baday bacda nabiyiha Abubakrin inuu yahay, uma kadibna Cumaru, Cumar baa ku xiga. Wayuhallisuuna, ahlu sunnuhu waxay ku saddexaynayaan labadaa, waxay ku saddexaynayaan bicuhmaana, Cuthmaan bay ku saddexaynayaan. Wayurabbicuuna, waxay ku afraynayaan bicaliyin bay ku afraynayaan radi allahu canhu, kamaa dallat siday ku tustayba caleyhi dushiisa alaaathaaru, axaadiistu siday ku tustay, wa kamaa ajmaca say iskugu waafaqeen ba asaxaabatu, saxaabadu say isku waafaqeenba, saxaabaduna waa isku waafaqeen, aathaartuna saasay kutusaysaa. Kuna naqulu kharaja rasuulu llahi sal lay waslam wa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan, dakhala rasuulu llahi sal lay wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Waa hadalkii Ibnu Cumar wey radi allahu canhu. Markii nebiga la sheegaba Cumar iyo Abubakar iyo Cumar waa la socdaan, Cuthmaan waa la socda, waa isdaba yaalaan macnaha. Yani saasay marka saxaabadu waan ridwan llahi caleyh. Wa kamaa ajmaca say isku waafaqeen asaxaabatu calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan. Marka waa laba mas'alo, see loo kala fadli badan yahay waa mas'alo. Mas'alena waxa weeyaan khilaafada see loo kala mudnaa, hoggaanka muslimiinta see loo kala mudnaa. Hoggaanka muslimiinta sida loo kala mudnaayo waxa weyaan Abubakar khilaafadiisii oo ummaddu isku ijmaacday, Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo isagana khilaafadiisa la isku waafaqay, Cuthmaan ibnu Cafaan oo isagana khilaafadiisa la isku waafaqay, Cali oo isagana khilaafadiisa la isku waafaqay. Saasay isugu xigaan khulafaa larbaca, saasay isugu xigaan. Ahlusunna waljamaca xagga khilaafada marka la yidhaahdo tartiibku waa saa. Cali lagama soo hormarin karo, lama dhihi karo Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafada waxaa ka mudnaa Cali bn Abi Taalib. Hada madhab shiica, waa masalatu lkhilaafa marka la yidhahdo, lianna ummaddu ijmaaceedu waa xujo. Cuthmaan horumarintiisa Cali laga hormariyo fii masalati alkhilaafana waxaa isku waafaqay asxaabu rasuuli llahi sal lay waslam. Saas way macnaha. Yani Cabdiraxmaan ibni Cawf waa ka odhanaya xataa waxaan kala tashaday buu leeyahay, wax kale iska dhaafay, xataa haweenkaan talageliyey buu leeyahay, ma Cuthmaan baad hormarinaysaan mise Cali baad hormarinaysaan? Cuthmaan baan hormarinaa baa dheh, Cuthmaan hala hormariyo. Cuthmaan marka saasuu ku yimi. Taasi waa masalada khilaafada. Laakiin mas'alada yaa fadli badan, Ahlusunna waljamaca way isla ogol yihiin Abubakar inuu fadli badan yahay, Cumar inuu soo raaco, laakiin Cuthmaan iyo Cali bay salafku isku khilaafsanayaan xagga fadliga way. Oo salafka qaar ka mida waxaa jiray Cali bni Abi Taalib ka hormarinayay Cuthmaan ibni Cafaan, waa xagga fadliga. Laakiin khilaafkaasi waa horreeyey, waa baaba'ay. Gadaal dambe waxay isku waafaqeen Ahlusunna Waljamaaca inuu Cuthmaan xagga fadliga xataa kaga horeeyo Cali bni Abi Taalib, laakiin waa khilaaf qadiim ah oo saxaabada iyo salafka dhexdoodaba ka jiray xagga fadliga, koodee fadli badan waa la tartansiin jiray macnaha, saas weyaan. Ayib, tiibuu marka sheekhu inoo tilmaamaya. Wa kamaa ajmaca say isku waafaqeen asaxaabatu, saxaabadu say isugu waafaqeenba calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan horumarintiisa filbaycati, baycada lagu hormariyo, in baycada Cuthmaan lagu hormariyo, maca ana bacda ahli sunna, iyadoo weliba ay jirto ahlu sunnaha qaarkood kaanuu inay ahaayeen qad ikhtalafuu kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin radia allahu canhu, Cuthmaan iyo Cali bay isku khilaafeen kee la hormariyaa, waa markii doorashadu socotay wey. Bacda itifaaqi markay isku waafaqeen kadib calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumar in la hormariyo way isku waafaqeen, laakiin waxay isku khilaafeen Cuthmaan iyo Cali keebaan baycada iyo cahdiga khilaafada iyo muslimiinta hogaankooda keebaan ku hormarinaa. Ayuhumaa koodeeba waxay isku khilaafeen ayuhumaa koodeebaa afdalu fadli badan, waa Cuthmaan iyo Cali. Faqadama qawmun, dad baa waxay hormariyeen Cuthmaana, Cuthmaan bay hormariyeen, wa sakatuu, wayna aamuseen. Ayib, Cuthmaan baa horreeya, way gaabsadeen. Aw amase rabbacuu, waxay ku afreeyeen, yani waxay yidhahdeen Abubakrin uma Cumara uma Cuthmaana wa sakatuu. Wixii ka dambeeya Cuthmaan way ka aamuseen qolyahaas oo Cali mayna meesha kusoo dareen. Ayib, aw amase rabbacuu waxay ku afreeyeen bicaliyin bay ku afreeyeen, qolana afarta way israaciyeen, soo ma? Waqadama qawmun, qaarna waxayba hormariyeen Caliyan, Cali bay hormariyeen, oo waxay yidhahdeen mehe Cali ha lagu hormariyo. Wa qawmun, qowmna tawaqafuu, wayba ka istaageen ba arrinta. Ufiirsada, koodeeba macnaha beecada lagu hormarinayaa wey, waa intaynan guntamin khilaafadii Cuthmaan. Khilaafadii Cuthmaan markay guntantay waa ijmaac, taasi muran ma leh, laakiin keebaa beecada lagu hormariyaabay saddexdaa ugu qaybsameen. Qolo Abubakar, Cumar, Cuthmaan halkaasay ku istaageen, Cali bay qolada kale ku dareen.
Qolona waxay yidhahdeen Abubakrin uma Cumara uma Caliyin uma Cuthmaan, oo Cali bay ka hormariyeen. Qolona Cuthmaan iyo Cali labada arrintooda wayba ka aamuseenba, wayba ka istaageen. Waa qolada ugu dambaysa. Ayib, wa qawmun tawaqafuu, oo waxay yidhahdeen Abubakrin iyo Cumar waa la hubaa, laakiin Cuthmaan iyo Caligan la tartansiinayo ayaga labadaba aan iskaga aamusno, aynu ka afhaysano. Waa qolada saddexaad wey macnaa, saas isugu khilaafeen. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi istaqara waxaa sugnaaday. Ayib, istaqara waxaa sugnaaday amru ahli sunna, ahlu sunnaha arrinkoodu wuxuu ku sugnaaday oy isla garteen calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan in laga hormariyo, uma kadibna Caliyin, Cali la hormariyo, Cali in lagu xijiyo macnaha, calaa taqdiimi Cuthmaana uma Caliyin. Yani saasaa markii dambe laisla gartay. Huraan marka khilaaf jiruu ahaa oo aimadii salafka qaar ka mid a qabay, qaar way ka aamusayeen, laakiin gadaal dambe haddana sidana laysku waafaqay oo salafku yani waxa weye dadkii yani manhaj salaf waafaqsanaa ama raacsanaa sidana isla garteen macnaha. Marka masalada laysla diidan yahay saan horeyba u sheegnay ma aha yani ee lagu kala horumarinayo, ma aha mas'alada khilaafada, waa mas'alada fadliga, koodee fadli badan. Laakiin masalada khilaafadu markay timaado waa ijmaac, waana laisla ogol yahay khilaafatu Cuthmaan inay xaq ahayd, si xaqana ay ku dhacday, ummadduna ka tashatay, layskuna waafaqay. Sida yani khilaafadii Caliba ee ka dambaysayba ee xaq u ahayd oo isaga beecadii lala galay ee xaq u ahayd bay tii ka horreysayna xaq u ahayd. Taa ma aha midda marka laga muransan yahay macana. Saas daraaddeed ninkii yidhaahda Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisii xaqdarray ahayd, ma ahlu sunna? Ahlu sunna ma lagu tilmaamaya? La, ahlu sunna lagu tilmaami maayo. Laakiin ninkii yidhaahda Cuthmaan ibnu Cafaan Cali baa ka fadli badnaa, ma waxaa lagu tilmaamaya inuu ahlu sunnaha ka baxsan yahay? Maya, leanna khilaaf qadiima wey oo culimada salafka dhex yaallay. Inkastoo Ibnu Taymiya uu leeyahy gadaal dambe waa laysku waafaqay inuu macnaa waxa weeyaan uu Cuthmaan ka horeeyo, saas macnaha. Ayib, meelo kaleu ku faahfaahiyey Ibnu Taymiya kitaabkiisa macnaha Fataawi, yani waxa weeyaan Majmuuc lfataawaga iyuu aada mas'aladan ugu faahfaahiyey markuu ka hadlayo maalan waxa weeyaan maaragtay khilaafkii dhex maray Mucaawiye iyo Cali iyo markuu aada u taxliilinayo uu masaladan aada ugu dheeraanaya. Marka wuxuu leeyahay Cuthmaan miyaa mar fadli badan mise Cali baa fadli badan? Juz-iyadaasi ruuxii macnaha waxa weeyaan maaragtay ku khilaafa oo yidhahda Cali baa fadli badan lagama saari karo weli ahlu sunnaha, maxaa yeelay salafkii baa isku khilaafsanaa. Laakiin khilaafada Cuthmaan baa laga mudnaa oo Cali baa ka mudnaa, waa masalada macnaha waxa weeyaan caqiidatu raafida way midaas, saas macnaha. Ayib, farqigaasa marka udhexeeya. Wuxuu yihi marka wain kaanat haba ahaato hadihi lmas'alatu, yani mas'alatu Cuthmaan wa Caliyin buu ka wadahay, laysat yaynan ahaaninba min alusuuli usuusha allatii usuushaasoo yudallalu lagu baadinimo xugminayo fiiha dhexdeeda almukhaalifu midka khilaafsan ahlu sunnaha cinda jumhuuri ahli sunna. Ahlu sunnuhu say u badan yihiin mas'aladan Cali miyaa fadli badan mise Cuthmaan baa fadli badan, usuusha ninkii ahlu sunnaha ku khilaafa lagu baadinimo xugminayo ma aha wey macana, saas weyaan, lagu baadinimo xugmin maayo. Laakiin allatii midda yudallalu lagu baadinimo xugminayo fiiha dhexdeeda waxa weeyaan mas'alatu alkhilaafa wey, oo taa mas'alada alkhilaafada ruuxii Cali baa ka mudnaa yidhaahdo Cuthmaan, mas'aladaa wey macnaha masalada lagu baadinimo xugminayo ruuxii ahlu sunnaha ku khilaafa. Laakiin mas'alada koodee fadli badanna taas iyada waa khilaafkeedu waa horreeyey. Wadalika waxa weeyaan sababku annahum ahlu sunnuhu yu'minuuna waxay rumaysan yihiin ana alkhalaafata khilaafadu bacda rasuli lahi sal ly sl nabiga gadaashiisa, ana alkhaliifata dheh khaliifkii bacda rasuli lahi sal lay slam Abu Bakrin inuu ahaa, uma Cumaru inuu ahaa, uma kadibna Cuthmaanu inuu ahaa, uma Caliyun inuu ahaa. Khulafada muminiintu saasay, muslimiintu saasay ahayd. Waman yatcanu ruuxii dura fii khilaafati axadin ruux khilaafadiisa iyo madaxnimadiisa oo min haaulaai kuwaa ka mid a, fa huwa kaasi adallu waa ka baadinimo badan yahay, waa ka lunsanaan badan yahay min ximaari ahlihi, yani reerkiisa dameerkooda. Reerkiisa dameerkooda waa mathal carabi ah. Dameerku carabtu waxay ugu mahmahaan yani yudrabu bihi lmathalu fi lxamaaqa la yidhahda, doqonnimada iyo nacasnimada baa tusaale loogu soo qaataa sidiisaba dameerka. Dameer reerkaagu lahaayo isagoo dameer oo caqli darnaa haddana habow iyo lumitaan ku darsaday, soo ma foga. Yani hadduu maalan lo ahaan lahaa, lo-du meeshii ay gurigii way soo garan lahay taqriiban, ama ari ahaan lahaa meel buu soo garan, laakiin dameer lumay guriga soo aadi maayo way macana. Marka dameer lumay oo dadkiisii ka lumay waa ka baadinimo badan yahay, waa ka fogya, waa ka lunsanaa badan yahay macana. Ninkii khilaafada aimada afarta ama khulafaa larbaca nin ka mid a khilaafadiisa dura macna. Ayib, hadalkaa waxaa iskale Yani fahuwa adalu min ximaari ahlihi waxaa iska leh alimaamu Axmed caleyhi raxmat ullah, saas maana. Wayuxibuuna waxay jecel yihiin ahlu sunnuhu ahla beyti rasuuli lahi sal lay slam, nabiga ahlu beytkiisay jecel yihiin. Ahlu beytka nabiga sal lay waslam ayay jecel yihiin. Ahlu beytku waa nabiga qaraabadiisa sal lay waslam, yani adeeradii, ilma adeeradii, dadkii mu'miniinta ee nabiga sal lay slam. Sidoo kaleeto ahlu beytka waxa weeyaan waa dadku nabigu dhalay, Faatimo iyo dadkii ka farcamay, ahlu beytka kuwaaba. Ahlu beytkii nabiga sal lay wasalam ayagana way jecel yihiin. Wayatawallawnahum, way ka weli dhiganayaan. Weli dhigashada waxaa laga wadaa tii ahayd macnaha jacaylka, yani la jiritaanka, uhiilinta, macnahaas o dhan baa soo gelaya. Wayaxfaduuna, way xifdinayaan, fiihim aalu beytka dhexdooda wasiyata rasuli lahi sal lay sl, nabiga dardaarankiisii bay ilaalinayaan, xaytu meel qaala uu yidhi nabigu sal lay waslam yowma hadiiri khummin, yowma hadiiri khum, ninka khum la yidhaah, khum waa nin magaci, yani balligiisii. Hadiirka waxaa la yidhahdaa balliga biyuhu ku jiraan, balligiisa maalinkeedii, maalinkaa dhexdeeda odhaahdii uu nebigu yidhi bay xifdinayaan. Oo muxuu yihi nabigu? Udakirukum allaha fii ahli beyti buu nebigu yuri sal lay waslam. Waxay ahayd nebigu sal lay wasalam markuu xajka ka soo laabtay, xajatulwadaac, oo intuu soo noqday uu Madiine usii socday, buu wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo Hadiir Khum. Waa meel magaceed Hadiir Khumka. Khumku waa ninka magacii, hadiirkana waxa la balliga biyaha. Marka yani ilaan dhulka marmar baa waxaa loogu magac daraa ruux magacii baa laga dhigaa, soo ma, oo magac looga dhigaa. Marka waa balli loogu magac daray nin magacii. Marka balliga khum la yidhahda, ha balli dooglo oo kaleeto iyo kuwaas oo kaleeto macana, yani ama nin magacii ama sifada uu leeyahay tilmaanteeda, yani waxa wey waxun baa loogu magac daraya. Marka balligaas markuu nebigu marayo sal lla alay wasalam, Madiinana uu usii jeedo, buu khudbo u jeediyey saxaabadiisa. Khudbadii maalinkaa uu meeshaa ku jeediyey baa waxay ahayd inuu nebigu kala dardaarmay saxaabada aalu beytkiisa. Udakirukum allaha, allaad idin xusuusinayaa buu nebi uri sal lla alay wasalam, fii ahli beyti, aalu beytkayga dhexdooda. Yani waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay naxariistiisa wey haddaad aalu beytkayga aada xuquuqdooda ilaalisaan. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa Ilaahay cadaabkiisa haddaad xuquuqda aalu beytkayga aada dayacdaan. Udakirukum allah fi ahli beyti, saas wey macnaha. Ayib, xadiisku marka waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa soo saaray min xadiidi Zayd ibnu Arqam, saas wey macnaha. Ayib, Hadiiru Khumkaas xadiiskaas waa midkay Raafidadu, Shiicadu ka badbadiyaanoo waa midkay yidhaahdaan nebigu sal alla alay waslam saxaabada wuxuu kula dardaarmay haddaan dhinto Cali bni Abi Taalib ha loo dhiibo khalaafada. Qaybtaas siyaadada ah shiicadaa iskale, wax sugan maaha. Laakiin xadiidka Hadiiru Khum ku sugan waa xadiidka saxiixa ee Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Zayd ibnu Arqam. Waxa keliya uu ku suganna waxa weeye nebigu inuu saxaabadiisa kala dardaarmay aalu beytka nebiga sal alla alay waslam inay macnaha ilaaliyaan iyo xuquuqdooda dhowraan macnaha. Ayib, wa qaala nebigu wuxu yhi sal lay slam aydan ku noqonay lilcabaasi adeerkii, wuxuu ku yidhi cammihi, waqad ishtakaa, isagoo usoo dacwooday, ilayhi nebiga usoo dacwooday oo uga soo dacwooday, ana bacda Qurayshin, Quraysh qaarkeed, yajfuuna, yajfuu, inay macnaha ku qallafsan yihiin oo xuquuqdooda ayna siinaynin Bani Haashim, reer Bani Haashim inay macnaha waxa way xuquuqdooda ayna siinaynin, yani inay nooc cadaawada iyo qallayf iyo adayg ay kula dhaqmayaan oo xaqoodii ka gaabinayaan buu nabigu uga soo sheegtay, iyuu nabiga uga soo sheegtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Adeerkii Cabaas baa dacwadaa usoo gudbiyey nebiga sal lay slam. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay tahay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan dadka ummadda ama saxaabadu ma rumaynayaan, xataa yuxibuunakum, ilaa ay idin jeclaadaan, lilaahi, ilaahay dartii ay idin jeclaadaan, waliqaraabatii, iyo qaraabtinimada idinkiiyo aniga idinka dhexaysa inay ilaa ay idin jeclaadaan. Oo aalubeytka jacaylkaan waxaan u jeclaanayna waa nebigaas jeclaa salawatu rabbi waslamu caleyh, nebigay qaraabo ahaayeen iyo ilaahay dartii, waa labadaa macno, saas weyaan. Marka xadiiskan uu u tiiriyey sheekhu yani Cabaas inuu nebiga uga soo dacwooday sal lla alay waslam qolo yani reer Qureysheed qaar ka mid ah oo xuquuqdii aalubeytka aan ilaalin, nebiguna sal lla alay waslam uu hadalkaa ka yidhi. Xadiiskaasi waa xadiid aan sugnayn, taasi ma sugna, waa xadiid daciifa. Waxaa soo saaray Imaam Axmed xadiid la mid ah, yani asaaniiddiisa qaar ka mida inqidaac baa ku jira oo munqatic, asaaniidda qaarkeedna waxaa ku jira rag ducafa ah sida Yaziid ibn Abi Ziyaad oo kaleeto oo daciif ah. Marka ma sugna xadiiskaas.
Laakiin axaadiis kaloo fara badan baa aalubeytka nebiga sal ly slam xuquuqdooda iyo dardaaranku nabigu nagala dardaarmay sal lay waslam, xadiis gooniyaa kuso aroortay macnaha saas weyaan. Ayib, wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, ina allaha alle istafaa wuu doortay bani ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisii wuxuu ka doortay iyo wiilashiisii ayuu alla doortay dhe. Ina allaha istafaa, alla wuxuu doortay bani ismaaciila, Ismaaciil wiilashiisii carruurtiisii buu doortay, oo wuxuu ka doortay yani carabta inteeda kale. Wasdafaa wuu doortay min bani ismaaciilana Kinaanatu ka doortay. Ismaaciil, nebi Ismaaciil caruurtiisiina wuxuu ka doortay wiilashiisii Kinaana ninka la yidhahdo. Wasdafaa wuu doortay min Kinaanatana Qurayshan, Quraysh buu ka doortay. Wasdafaa alla wuu doortay min Qurayshin, Quraysh wuxuu ka xushay oo ka doortay bani Haashim, waa qoyskii nebiga. Wasdafaanii alla wuu i doortay oo wuxuu iga xushay min bani Haashim, Haashim caruurtiisii buu iga xushay. Saas maanaa yani nebigu sal lay waslam yani wuxuu tirinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu awowyadii, yani markii nasabkiisa la dabagalo silsilada uu ku yimid nebi Ismaaciil marka laga soo bilaabo, ninba ninkuu ka fiicnaa. Ismaaciil hadduu wiilal badan dhalay, kii ugu fiicnaa baa nebiga dhalay. Kinaana hadduu wiilal badan dhalay, kii ugu fiicnaa buu kasii dhashay. Quraysh hadduu nin la odhan jiray magaca kaluu lahaa baa lakin Quraysh waa naanays bay dhahaan, hadduu wiilal badan dhalay, kii ugu fiicnaa buu Ilahay nebi Maxamed kasii dhaliyay. Wahaakada ilaa Banu Haashim oo reer Quraysheed markaa saadaadooda ahaa nebigu uu ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Ayib, xadiiskaa saasa waxaa soo saaray isagana Muslim baa soo saaray can Wathila, Wathilata ibnu Asqac saxaabigii la odhan jiray baa laga warinaya, Muslim baana xadiiska warinaya. Ayib, xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa nabiga sal lay waslam aalubeytkiisa inuu Ilaahay doortay subxaana wa tacala. Kuwa gaaladaa ma aha, kuwa gaaladaa doorashada haddii la yidhahdo wixii nebiga ka sarreeyey oo gaalo ah, macnaha waxaa laga wadaa sayidnimada iyo magaca adduunka iyo sharafka iyo taasaa laga wadaa. Laakiin wixii muslimiin ahaa ama Ismaaciil iyo wiilashiisa wixii islaamnimo ah ha noqdo, ama wixii macnaha waxa weeyaan maaragtay islaamnimadaba qaatay ha noqdo oo nabiga waqtigiisii iyo kadibba soo gaadhay, taasi waxa weeyaan sharafka qoyseed waxaa u dheer sharafka diineed ayaa taa u dheer macnaha. Marka Ilahay baa u dooray subxana wa tacaala, saas way macnaha. Wayatawallawna waxay ka weli yeelanayaan ahlu sunnuhu aswaaja rasuuli lahi sal lay sl, nabiga xaasaskiisana waa jeclaanayaan. Ahlu beytka marka jacaylkoodu shiicada khaas kuma aha. Shiicadu way ku xadgudbeenoo way dhaafeen soohodintii yani loogu talagalay bay iyagu ka gudbeen. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca shiica aalubeytka ku xadgudubtay u nici maayaan aalubeytka nebiga sal lay slam. Saas wey. Shiica macnaha waxa weye ka dhigatay shaqo aalubeytka hala jeclaado oo quluwi ku sameeyey, nagu bixin mayso inaan aalubeytka xaqiisii dayacno oo aalubeytka jacaylkiisii aan lumino. Aalubeytkii nabiga sal lay slam inaan jeclaano waa waajib. Wuxuu yihi wayatawallawna waxay ka weli yeelanayaan oy jeclaanayaan ahlu sunnuhu aswaaja rasuuli lahi sal lay slam, nabiga xaasaskiisii, ummahaati lmu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkoodna ahay. Ila nabiga xaasaskiisu mu'miniinta hooyadood waay, yani waxay hooye ugu yihiin dhanka xurmada iyo ixtiraamka yay hooye ugu yihiin, iyo guursi la-aanta aan la guursan karin nabiga gadaashiisa sal lay waslam. Laakiin axkaamta kale hooye uguma aha, sidii hooye loogumala dhaqan karo. Maalan lalama khalwoon karo, ilan hooyadaa waad la khalwoon kartaa soo ma ha, jidhkooda lama taaban karo sida hooyadaa u taaban karto. Maalan lalama safri karo sida hooyadaa maxram aad uguma noqon karaysid. Marka axkaamta laga wada waxa weye xagga ixtiraamka hooyadiin oo kale idinka joogaan, xagga guurka aydaan guursan karayninna, guur la-aanta aydaan guursan karayninna hooyadiin oo kale idinla mid yihin. Marka ummahaat lmu'miniin wa wayu'minuuna waxay rumaynayaan bianahunna haweenkaasi aswaajahu nabiga xaasaskiisa inay yihiin, aswaajuhu inay xaasaskiisa yihiin fi laakhirati aakhara xaasas u ah, khusuusan weliba gaar ahaan Khadiija radi allahu canha. Adduunka hadday xaasas nabiga ugu ahaayeen, aakharana iyagaa xaasaskiisa noqon doona nabiga sal lay slam. Saas way macnaha. Yani Xafsa markuu nabigu sal lay wasalam mar uu furay ayaa waxaa lagu yihi soo cesho, fa inahaa sawaamatun qawaamatun. Waxaa lagu yidhi waa mid soom badan oo salaad u istaagid badana, soo ceshaa la yidhi. Waxaa loogu daray haweenkaaga jannadana waa ka mid. Marka nebiga xaasaskiisa, bal xadiis baaba jiraba saxiixuljaamic sagiirka uu yani Sheekh Albani ku saxiixiyey oo nabigu ley sal lay waslam almar'atu liaakhiri aswaajiha, haweeneed hadday rag badan ay guursadaan ninkii ay isugu dambeeyeen unbaa aakhara qabi doona buu nabi uri sal lay slam, oy xaasu noqonaysa.
Marka nabigeena sal lay slam sidaas daraaddeed baa xaasaskiisa loo yidhi nin ugama dambayn karo, si ay adduunka xaasas maadaama ay ugu yihiin aakharana xaasaskiisa ay u noqdaan. Nabiga xaasaskiisa sal lay slam marka in yani la jeclaado oo ixtiraamkooda la siiyo oo la qadariyo oo yani wilaayada intay kulahaayeen la siiyo, iyadana min caqiidati ahlisunna waljamaca ka mid tahay, khusuusan weliba gaar ahaan Khadiijatu radi allahu canha, ummu akthari awlaadihi, nebiga caruurtiisa intooda badan hooyadood, leanna hal wiil mooyaane carruurta nebiga sal lay slam intooda kale waxaa dhashay Khadiija dhashay. Ibraahim oo ay dhashay addoontiisii yani Maria mooyaane carruurta intooda kale Khadiija u dhashay nebiga sal lay slam, gabdhaha iyo wiilashaba. Haweenkii kale nebigu uu guursaday sal lay wasalam hal midoo ilmo u dhashay ma jirto, xataa Caaisha ha ahaatee. Taa way la dheer tahay haweenka, way la dheertahay oo carruurtii nebiga iyadaa dhashay salawaatu rabbi, iyadaa dhashay, waxaa dhashay Khadiija dhashay macnaha. Wa awalu man ciddii ugu horreysay weeye aamana rumaysa bihi nebiga rumaysa sal lay wasalam, ciddii ugu horreysay nebiga rumaysana way ahayd. Waxaa lagu murmaa iyadii Abubakr Sidiiq kee horreeyey. Xadiiska Bukhaariga marka la fiiriyo in iyadu ka horreysay baa ka muuqata, leanna waxa weeyaan nebigu sal lay slam mar alla markuu malagu kusoo degay, malagii ugu horreeyey ee u argagaxay, argagaxiyo orodkii ugu horreeyey uu soo qaaday bay Khadiija gurigeeda soo galay. Warkii markuu u sheegayna Khadiija way dejisay oo way rumaysatay oo waxay ku tihi Ilaahay dhankiisa marnaba xumaani kaaga imaan mayso. Waa rumayntii ugu horreysay wey, shaksigii ugu horreeyey qaabilay ahayd markii nebigu sal lay waslam yani waxyuu ku bilowday. Marka wuxuu yidhi wa awalu man ciddii ugu horreysay ahayd oo aamana rumeeyey bihi nebiga, wa caadadahu oo xoojiyey calaa amrihi arrinkiisa ku xoojiyey, ilaan iyadaa markii horeba dejisay oo argagaxa ka saartay oo tidhi Ilaahay mar walba kollay ku xumayn maayo, waa kula jiraa, waa kuu hiilinaya. Dejintaasay ku samaysay, kadibna way isgarab taagtay, xoolaheediina waa isku garab taagtay radia allahu canha. Wa kaana lahaa waxaa u sugnaaday yani Khadiija minhu nebiga xaggiisa almanzilatu alcaaliya, darajo sare bay nebiga agtiisa ka joogtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aad bay u darajo sarraysay ilaa Caaisha radi allahu canha ay tidhi naag aan ka masayray ama islaan aan ka masayray ma jirto oon Khadiijo ahayn. Iyadana waxaan uga masayray nebigu sal lla lay waslam sheeg sheegeeduu badin jiray, ilaa ay ku tidhaahdo waxaabaad ku moodaa inaadan yani waxa way xaas kalaba lahayn, maxaa islaamtan duqdaa ku daba dhigood unu sheeg sheegeeda u badisaa? Waa Caaisha. Marka nebigu aad buu u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu wax gowraco xoolo qalo, xoolaha uu qalay qaar ka mida wuxuu odhan jiray saaxiibadii Khadiija ha loo geeyo. Haweenkii Khadiijo saaxiibada la ahaan jiray buu nabigu u diri jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Khadiija radi allahu canha sidaasay ahayd. Marka waxaa la tartansiiyaa iyada iyo kee fadli badnaa, ayada iyo Caaisha oo inoo soo socota iyo Faatima bintu rasuli llahi sal lay waslam, liannaha yani sayidat nisa buu nabigu ku tilmamay sal lay slam. Faatima lafteeda markii la fiiriyo xilligay joogeen iyo waxyaabahay usoo qabteen diinta marka la fiiriyo, Khadiija radi allahu canha baad moodaa inay xagga fadliga ay ka sidato, saas way macanaha. Laakiin haddana culimada qaar ka mid a waxaa jira hormarinaya Caaisha radi allahu canha oo ka hormariya Khadiija, saas macnaha. Marka mid walba fadaa'il fara badan bay leedahay. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmat ullah mid walba markuu fadaaisheedii soo tiriyey waxoogaa waxaad moodaa in uu kala rajixi kari waayo. Mid walba fadaa'il gooni nabigu u sheegay sal lla lay slam aada u qiimo badan uu iskaga tegey. Intuu mid walba fadaa'il badan u tiriyey buu macnaa culimo badan baana sidaas martay macnaha. Ayib, wasidiiqatu bintu sidiiqati radi allah, khaasatan gooni ahaan buu yihi asidiiqa, hadalkii hore ku cadfan tahay Khadiijatu gaar ahaan, wasidiiqa bintu Sidiiq radia allahu canha, alatii midaasoo qaala uu yihi fiiha dhexda annabiyu sal lay slam fadlu Caaisha, Caaisha fadligeeda cala annisaai haweenka intooda kale ay la dheer tahay ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yidhaahdo fadligeedoo kale wey, calaa saa'iri acaami cuntada inteeda kale ay la dheer tahay. Thariidka waxa la yidhahdaa cunto ay carabtu cuntadooda ugu fiicnaan jirtay oo hilib iyo waxyaaba intay isku kariyaan oo isku yani wax way qasaan, cunto aada u qaali u qiimo badan bay ahayd. Marka cuntada thariidka la yidhaahdo cunooyinka inteeda kale say uga fiican tahay bay Caaisha haweenka kale uga fiican tahay, uga fadli badan tahay bu nabig uri sal lay slam. Marka Caaisha iyo Khadiija iyo ummuhaat lmu'miniina jamiican insha allahu tacala. Yaa diidan masalada saxaabada jacaylkooda, ka weli dhigashadooda, ammaantooda, qadarintooda, wax ka sheegooda la iska daaya? Yaa diidan ninka saxaabada nabiga laga kari laayahay? Yaa wey? Wuu inoo keeni doonaa. Waa niman la yidhahdo raafido wey, niman raafido la yidhahdo shiicada qolyaha wey. Hadalkan inoo soo socda insha allahu tacala ba yuu sheekhu kaga hadli doonaa. Wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi Wacala alihi wasaxbi wasalam.